بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ميز الحق عن الباطل، فقذف صواريخ الحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أعز أهل الحق بالحجج القاطعة والبراهين الساطعة، وأذل أهل الباطل بإهانة الجهل والحيرة والعمى عن طريق النجاة في الدنيا والآخرة. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا ونورنا محمدا عبد الله ورسوله، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق والويل لكم مما تصفون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. إخواني في الله، إلهي baa mahad iska leh isugu kaana keenay meesha tan si aanu wax isagaga sheegno xaqa iyo baatilka. Maxaa yeelay xaqa iyo baatilka Rabbi baa kala soocay, annaguna inaan isku darro waa naloo diido. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili, xaqa baatilka ha ku dheehina, kala sooca. Wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun, oo markaa xaqii aada qarisaan idinka oo garanaya xaqii xaqnimadiisi idinka oo garanaya. Marka xaqa inaan annagu qarino dooni mayno, inaanu sheegnaan rabnaa. Xaq iyo baatilna inaanu isku darno ma doonayno. Baatilka iyo xaqa waa in la kala caddeeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda aanu ku furfurannay wuxuu ku leeyahay: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili. Xaqu asaga oo madaafiic iyo gantaal iyo nucleyeer ah ayaanu ku ganaynaa baatilka, dabadeedna fayadmaguhu, maskaxdu ka daloolinayaa, waa uu dhulkuu la goynayaa xaqu baatilka goortii uu ku dhaco. Fa idaa huwa zaahiq, waa ruux togmahayaaba baatilku. Waxaa la yidhi beenay inteed orodaa intay runu iga daba timaaday tiri. Kol haddii baatil la buunbuuniyo, xaq marka uu ka daba yimaado wuu ruux togmahayaa baatilku oo naftaa ka baxaysa. Walakum alwaylu mima tasifuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hoog iyo ba iyo halaag iyo cadaab baad ka helaysaan kuwiina baatilka sheegahayo waxa baatilka ahee aada sifaynaysaan. Haddaba walaalayaal, baryahan dambe waxaa batay buuq baa batay, masaa'il baa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay culamadii lagu wareeriyey, caamadiina way jaha wareertay. Dee waxa weeye kelima shaafiya ee ciddii dawoobaysaa ay ku dawoobaysaan rabaa inaan idhaahdo, anoo naseexana ula jeeda. Maxaa yeelay xaqu qul ilxaq walow kaana mura, sibir ba ha ka kharaaraadee xaqu waxa weeye waa in la yidhaahdaa, waa in lagu hadlaa. Waxaa jira marka waxaa la isku haystaa salaada dabadeed ma la ducaysan karaa iyo maxaa u daliila oo ziyaaro ma la dhigi karaa oo waxaasaa la isku haystaa. Marka mid waxaan dhahayaa dadka ayagu Ahlusunna Waljamaaca ah ee ayagu ziyaarooyinka dhiganahaya, midna waxaan leeyahay dadka ayagu diidan ee baryahan hadhadlahaya. Haddaan ku hormaro dadkeena Ahlusunna Waljamaaca, waxaa la yidhi horta labadii cayriin ku kala tagtay oo cayriin ku qaybsatay bisal isuguma yimaadaan. Qofka marka uu wax kula qaybsanayo ama uu wax kugula doodayo waa inay wax idinka dhexeeyaan. Waxaa kugu filan marka ducadaada iyo dikrigaaga iyo wardigaaga iyo raatibkaaga iyo hawlaha la soo galo, war adeerow gacaliye, Maxaa aniga iyo wardigayga iyo raatibkayga iyo ziyaaradayda iyo ducadayda iyo maxaa kaa galay? Xaggii koraanba kusoo kala dhimanaye, Rabbi weynaanba ku kala tagnaye, Ilaah weynaanba ku kala tagnaye. Goortaanu isku ilaah nahay oonu isku rasuul nahay oonu isku kitaab noqono, unsoo ima aadan dhahdeen war mas'aladan kitaabka xaggay u duuday, xagga u duwo, saatan aad u wadda ma ahanoo, yacni fahamka kitaabkeeni markaanu isku kitaab noqonaanu isku qaban lahayn maahinba. Marka waxaan idin leeyahay dadka Ahlusunna Waljamaaca in aad kala hadashaan meelo hoose. Misaal, qof gurigaan alaab ku jirta, qof banaanka ka taagan hadduu damco inuu kaala doodo, dee muxuu kaagala doodaa? Banaankuuba ka taagan yahay, ma guriga dhexdiisu wax uga jeedaa qofku? Waa inuu horta guriga soo galaa. Ruux markaa halkaaba rabbigii ka jooga, ilaahayba idan isku afgaranin, aayaadkii Alla soo dejiyey iyo diinkii Ilaahay uu soo dejiyey Rabbi uu lahaa baan kaala doodayaa hadduu ku yidhaahdo, dee haygala doodin. Maxaa jira? Rabbiga aan kusoo heshiino horta, Ilahay aan kusoo heshiino. Saaka hadda waxaan maqlahayay nimanka suufiyada ama Ahlusunna Waljamaaca, salaad laguma daba tukan karo, masaajidooda laguma tukan karo. Sax adeero, runtaa weeye, xaqiiqadu ninkaasu ka hadlay. Maxaa jira? Dee masaajidkayga seed ugu tukanaysaa? Isku masjid baanan baahayne. Seed iigu daba xiranaysaa? Isku rabbi baanan ba Allahu akbar u dhihine. Markaan isku rabbi inta salaada u niyoono Allahu akbar aan u niraahno, markaasaadun igu daba xiran lahayde. Haddaananba isku rabbi salaada u niyoonin oon salaada u xiranin oonanba u tukanaynin, dee samiyo way dhacdaa, laba qof oo isku magaca way jiraan. Marka taasaasaan ka leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay lakum diinukum waliya diin, diinkiinaad leedihiin, annaguna diinkeennaan leenahay. Maxaa jira? Waxaanu horta marka hore aanu ku kala weecannay Ilaahay meeshaasuu fadhiyaa iyo maye, laysa kamithlihi shay-un baa la yidhiye. Kadaa tafakkaruu fi lkhalqi walaa tatafakkaruu fi lkhaaliqi baa rasuulku yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama. Imaamu Bayhaqi baa warinaya, isnaad jayiduhuna ku warinahaya, sanadkiisu xadiiskaa jayid weeye. Makhluuqa ku fakera, khaaliqa ha ku fakerinine. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam gaaladu waxay weydiiyeen ruuxda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Waxay ku su'aalayaan ruuxda badanku uu ku nool yahay oo markii ay ka baxdo qofku uu dhagaxaasoo kala noqonahayo, xaggee ku jiraa, seebuu yahay bay ku weydiinayaane. Waxaad tidhaahdaa qul iruuxu cilmu ruuxi min rabbi. Ruuxda cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo ogaalkeeda Ilaah baa iska leh. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxda adiga kugu jirta baad meel ku sheegi weydaye, rabbigii ayada sanceeyey haddaad baadigoobayso lugtiisa iyo dhegtiisa iyo gacantiisa iyo far iyo lug xagga iyo aad baadigoobayso, kuu keligaa weeye kaasu, waa mid adiga kuu keligaaya. Marka haddaan kaa kusoo kala tagnay, ma waxaan isugu imaanaynaa baryadiisii iyo cibaadadiisii iyo wardigaygii iyo xuskaygii miyaan ka wada hadlaynaa? Waa in kaas lagu soo heshiiya. Ko waxaan rabaa marka anoo kutubtoodii iyo warqadda ay uga taallo mid walba ka sheegaya caawa in aan idiin caddeeyo Ilaahay caqiidada ay ka qabaan. Haddaan marka isku ilaah noqono, markaas kadib aayaadkii Alla uu soo dejiyey iyo masaa-isheenna furuucda ee hoose iyo allabarigeenna iyo digrigeenna iyo nabi ammaankeenna iyo owliye ammaankeenna iyo tawasulkeenna iyo xoolo qalashadeenna markaas aan ka wada hadalno. Laakiin haddaan caqiidadaa ku kala tagno oo kutubtoodii ugu qoran oo annagu aanan masabidaynin haddaan ku kala tagno, dee tan isugumaba imaan karraba. Maxay caabudaan marka? Waxay caabudaan yacbuduuna jisman, jismi bay caabudaan. Jismina waa la yaqaanaa. Imaam Axmed bin Ibni Xambal ayaa jismiga fasirahayey. Wuxuu yidhi jismiga waxaa la yidhaahdaa wixii dhirir leh oo ballar leh. Jismigu waa jasad ama waa jir ama jirka dadka oo kale weeye. Marka jirkaas waxay caabudahayaan ayagu waxaa weeye marka jasad bay caabudayaan ama jir bay caabudayaan oo sida jirka bani aadamka oo kale una, ilan jir waa la yaqaanaaye, waa yani jirka bani aadamka Ayaa jir la yidhaahdaa. Mar haddii jir la sheego, kaa un buu noqonahayaa. Maxaa yeelay, Imaam Axmed ibni Xambal raximahu llahu tacaala wuxuu inkiray man yaquulu biljismi, qofka Ilaahay jir ku sheegaya ayuu inkiray caqiidadiisa. Wuxuuna yidhi: ina alasmaa'a ma'khuudatun min ashariicati walluga. Magacyada waxaa laga qaataa shareecada Islaamka iyo luqadda Carbeed baa laga qaataa. Wa ahlulugati, ahluluqadana wadacuu haada alisma, magacaan jirka la yidhaahdo waxay u dejiyeen calaa dii tuulin wa cardin wa samkin wa tarkiibin wa suuratin. Waxay u dejiyeen wixii dhirir leh oo ballar leh oo jir, yacni jirmi leh oo iskorsan oo suurad muuqato leh oo iyo wa ta'liifin isu dunduman, oo gacantaan hadda meeqo xibnood bay ka kooban tahay oo isaga duman tahay. Wallahu tacaala khaarijun can dalika kulli, Ilaah weyne arrimahaasoo dhan bannaankuu ka yahay. Falam yajuz, ma banaana marka, an yusamaa, Ilaahay in lagu magacaabo, jisman, jidh in lagu magacaabo, likhuruujihi can macna aljismiyati, maxaa yeelay jirnimada macnaheeda ayuu Ilaahay ka baxay, marka jidh laguma magacaabi karo. Walam yaji fi shariicati dalika, shareecada Islaamkana arrintaasu kuma aysan imaanin. Fabatilun, fabatala, arrinkaasu marka waa buray. Imaamu Bayhaqi ayaa soo raraayo, wuxuuna ku soo rarayaa manaaqibta Imaam Axmed ibni Xambal marka uu ka warramayo. Ayagu marka waxay caabudayaan jismi, yazcumuuna annahu Allah, Ilaahay inuu yahay ay sheeganayaan, wa yusamuunahu shaksan, shaksina ay ku magacaabayaan, wayaquuluuna, ay leeyihiin, lahu, wuxuu leeyahay, wajhun, weji, xaqiiqiyun bay daba dhigayaan. Haddana weji xaqiiqa ah ayuu leeyahay. Weji xaqiiqa ah haddii mar lagu yidhaahdo oo xaqiiqo laguu daba dhigo, bani aadamna aad tahay, dee midka laguu sifaynayo oo laguu adkeeyey adba waad garan kartaa. Wa famun, af leh, wa lisaanun, carab leh, wa annahu yadxaku xaqiiqatan, si xaqiiqaana u qosla, wayata'adaa, dhibtooda, walahu malalun, ee daal leh, noogahaya, wa yuusafu bilmakri waalkhadaaca, khiyaano iyo dhagarna lagu sifeeyo, walahu yamiinun, midig leh, walahu shimaalun, bidix leh, gacan bidix iyo gacan midig leh, cinda bacdihim, madhab qaarkood ay qabaan. Wa calaa qawli bacdihim, qaarkood waxay leeyihiin lahu yamiinun, midig keliyuhuu leeyahay, duuna shimaali, bidix bidix la'aan oo bidix ma lehe, midig keliyuhuu leeyahay. Wayasifuunahu biljanbi alwaaxid, hal dhinac oo keliya, jeex keliya ayay ku sifaynahayaan. Waalacyuni almutacadida, indho fara badan ayay ku sifaynayaan, calaa qawli bacdihim, qaarkood yani qowlkooda. Wa caynun waaxidun cinda bacdihim, hal il keliya ayay qaarkoodna ku sheegahayaan, sida madaahibtooda ay isu khilaafsan tahay. Wayancatuunahu, waxay ku sifaynayaan bilmashyi, socosho, waalmajii'i, imaasho, waalharwalati, ruclayn oo xisan, xisi ah, la taaban karo, dareen ah, iyo wa xaqiiqatan, xaqiiqo, iyo wanuzuuli, soo degid oo xaqiiqatan, xaqiiqo ah, min alaclaa, kor laga soo dego, iyo wasucuudu, korid kor la koro, iyo walirtifaacu, kor noqosho, min alasfali, meel hoose laga kor noqdo, ila alaclaa, meel kore loo kor noqdo, iyo walqucuudu, fadhiisasho, iyo waljuluusu, saldhigasho, cala alcarshi, carshiga dushiisana la saldhigto. Walahu, wuxuu leeyahay Rabbiga ay caabudayaan, qadamun waaxidun, hal lug oo keliya ayuu leeyahay. Wayadacuhaa fii jahannama, jahannama u gelin doonaa lugtaas, falaa taxtariqu, ma gubanayso lugtaasu. Kamaa ana malaa'ikata alcadaabi, sida malaa'igta cadaabkuba, fi nnaari laa yata'aduuna, naarta ayan ugu dhibaatoonaynin. Sifaadkaasoo kooban Rabbigalahay caabudayaan, waana idin wada caddayn doonaa anoo kutubtooda idinkaga soo raraaye. Isku rabbi maa nahay marka? Rabbigeenu makaasaa kiinee caabudan Rabbiga noocaasa? Ma caabudno Alleheen ka Allah, kaasuu Rabbiga naga maaha. Ko waxaan ka bilaabahayaa odagoodii ugu weynaa. Magaciisa ma taqaanaan? Shaykhulislaam bay u yaqaanaan. Culamada Islaamkuna waxay yidhahdeen: in kaana Ibna Taymiya shaykha alislaami facala alislaami assalaam. Ibnu Taymiyaba hadduu shaykhulislaam noqday, Islaam nabad Allaha yeelo, Islaam galbay, Islaam lama arko. Marka kitaab uu leeyahay Talbiisu Ljahmiya, kitaab uu u bixiyey Ibnu Taymiya uu leeyahay, baab uu ugu magac daray Baabulxaddi waalcarshi, baabka Ilaahay soohdinta u suga iyo carshiga, baab uu ugu magac daray ayuu wuxuu ku leeyahay, wuxuu radinahayaa marka qole Jahmiye ah buu radinayaa. Wuxuu ku radinayaa tajsiim, asagaana ka daran. Wuxuu leeyahay: wadaca almucaaridu, ninkii mucaaridka ahaa wuxuu sheegtay Annahu Ilaahay laysa lahu xaddun, soohdin inuusan lahayn, walaa gaayatun, yool inuusan lahayn, walaa nihaayatun, meeluu ku dhammaadana Ilaahay inuusan lahayn ayuu sheegay ninkaasu. Haye, markaasuu wuxuu yani Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay wahiya kelimadaas waa khatar in la yidhaahdo Ilaahay soohdin ma laha. Maxaa yeelay waxay sheegaysaa ana Allaha tacaala laa shay-a, Ilaahay inuusan jirin bay sheegaysaa. Haddii mar la yidhi Ilaahay soohdin ma laha oo xad ma laha oo nihaaye ma laha oo gaayo ma laha, haddii mar la yidhi waxay sheegaysaa ana Allaha laa shay, Ilahay inuusan jirin bay sheegaysaa. Liana alkhalqa kullahum, maxaa yeelay makhluuqa dhammaantiis, calimuu waxay og yihiin annahu laysa shay-un yaqacu calayhi ismu shay, inuusan shay jirin uu ku dhacayo isimka shay la yidhaahdo, magaca shay la yidhaahdo, shay loo bixin karaa inuusan jirin, ilaa walahu xaddun wagaayatun wa sifa, ilaa wuxuu leeyahay soodin iyo gaayo iyo sifo ayuu leeyahay. Wax alla wixii shayba lagu magacaabi karo waxay leeyihiin soodin iyo meelay ku eg yihiin iyo sifay leeyihiin. Wa annahu laa shay-a, shay ma jiro, laysa lahu xaddun walaa gaayatun walaa sifa, shay aan xad iyo sifo iyo yool aan lahayn ma jiro. Fashayu abadan, shay haddaad aragto weligaaba, mawsuufun laa maxaalata, shaki la-aan mid la sifeeyo weeye. Walaa shay-un, shay ma jiro, yuusafu la sifayn karo bilaa xaddin, soohdin la-aan, walaa gaayatin, yool la-aan. Wa qawluka, marka oraahda aad tidhi laa xadda lahu, Ilaahay soohdin ma laha iyo meel yacni lagu soohdimeeyo oo loo cabiray, Ilaahay meel loo cabiray oo soohdin u ah ma laha, oraahda aad leedahay tacnii waxaad ula jeedaa annahu Ilaahay laa shay-a, inuusan bajirin baad ula jeedaa, inuusan bajirin baad ula jeedaa. Walilaahi tacaala, Ilaahii weynaa, lahu wuxuu leeyahay xaddun, soohdin buu leeyahay. Walimakaanihi, makaankiisuna aydan lahu wuxuu leeyahay xaddun, soohdin. Wa huwa Ilaahay calaa carshihi, carshigiisa dushiisuu ahaaday, fawqa samaawaatihi, samaawaadkiisuu ka sarreeyaa. Fa haadaani, labadaasuna, xaddaani, laba xad weeye, ithnaani, oo weliba laba ah. Haye, waa Ibnu Taymiya sheikhulislaamkoodii weeye. Wa su'ila Ibnu Mubaarak buu yidhi, Ibnu Mubaarak ninka la yidhaahdaa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: bima nacrifu rabbana, Rabbigaan maxaan ku aqoonsan karnaa, noo tilmaan Rabbi. Faqaala, wuxuu yidhi: waxaad ku aqoonsataan biannahu cala alcarshi. Ibnu Taymiya weli warkii wata, carshiga dushiisa inuu ahaaday. Faman iddacaa, ruuxii sheega oo yani sheegta annahu laysa lilahi xaddun, Ilaahay inuusan soohdin lahayn qofkii sheegta, meeluu ku egyahay macnaha oo uusan bidix iyo midig iyo hore iyo gadaal midna uusan u dhaafsanayn, sida anigoo kale. Aniga maxaa jira? Intaan yarta oon fadhiyaan ku ekahay, xagga korena madaxaygu meeshuu ku egyahaan ku ekahay, xagga salkana meesha salkaygu saaran yahay baan ku ekahay, xagga iyo xagga midna uma dhaafsanin, soohdintaydu waa intaan igu meersan. Marka ruuxii sheegta Ilaahay inuusan soodin lahayn, faqad radda alqur'aana, qur'aankiibuu radiyey buu yidhi, isku qur'aan aana ahayn hadda. Wadacaa, wuxuuna sheegay annahu Ilaahay laa shay-a, inuusan bajirin oo uusan Ilaahay shay jiraba ahayn ayuu sheegtay. Maxaa yeelay liana Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wasafa, wuu sifeeyey, xadda makaanihi, makaankiisa soohdinteeduu Rabbi sifeey, fii mawaadica kasiiratin, mawaadic fara badan ayuu ku sifeey, mawaadic fara badan buu ku sifeeyey oo min kitaabihi, kitaabkiisa ka mida ku liqawlihi, oraahdiisa uu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aamintum man fi samaa'i, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, inii mutawafiika waraaficuka ilaya, ilayhi yascadu lkalimu ayib. Aayaadkaas oo odda ka soo qaaday. Oo maxaa u diiday naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruuna? Maxaa u diiday maa najwaa min halaatatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum? Maxaa u diiday aqrabu maa yakunu alcabdu lirabbihi wahuwa saajid? Waa isaga intaan keliya soo aruursaday. Fa haadaa, arrinkaas, aayaadkaas, kulluhu, dhammaantii, iyo wamaa ashbahahu, aayaadkaa wixii shabahayo dalaa'il ah, shawaahidun, markhaatiyaal waayo yidhi. Wa dalaa'ilun, waxayna dalaa'il u yihiin cala alxaddi, Ilaahay soohdin inuu leeyahay. Waman lam yactarif bihi, soohdinta Ilaahay ruuxii aanan qirin, faqad kafara, wuu gaaloobay, bitanziili illaahi, Ilaahay aayaadkii uu soo dejiyo ku gaaloobay. Wajaxada aayaati illaah, aayaadkii Ilaahay buu diiday. Liana Allaha, maxaa yeelay Ilaahay fawqa carshihi, carshigiisuu ka sarreeyaa, fawqa samaawaatihi, samaawaadkiisuu ka sarreeyaayo, dhulkanba ma joogo. Ibnu Taymiya caqiidadiisii wataa, sheikhulislaamkoodina wey. Ka soo tag. Isla kitaabka naftirkiisa juska koowaad warqadda 435 ayuu wuxuu ku leeyahay: Fa idaa habata annahu tacaala cala alcarshi, hadday sugnaatay Ilaahay carshiga dushiisa inuu ahaaday, habata aljiha, jihadii baa sugnaatay, soo maha? Marka wadalaalatu calayhi, waxaana daliil u ah oo yaa Ilaahay carshiga dushiisa inuu ahaaday noo sugayba, yaa sugayba, adaa sugay. Wadalaalatu calayhi ana, waxaana daliil u ah buu yidhi, ana alcarsha, carshigu, fii jihatin, jiha ayuu jiraa buu yidhi, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan. Ciddii carshi jirtana de jihadaa unbay jirtaa buu marka ka wadaa. Waqad habata, waxaa ku sugnaaday, binafsi lqur'aani, qur'aanka naskiisa cad, annahu Ilaahay mustawin cala alcarshi, carshiga dushiisa inuu ku eg yahay. Waa sida asaga u watee, anugu saa uma aaminsani, aayadda tafsiirkeedana sidaa uma aqaani. Faqtabaa, marka wuxuu keenay annahu Ilaahay maadaama carshiga uu jiro, carshigiina uu jaha jiro, Ilaahayna uu sidaa yidhi, waxay arrintii noqotay annahu Ilaahay fii jihatin, jiha inuu jiro. Walianna kulla caaqilin, caaqil dhammaantii oo min muslimin, muslim ah, oo wa kaafirin, gaal ah, bal gaal caqiide islaam laga qaadanayo, bal ka warramayno, soo yaab ma muslim iyo gaal goormay caqiide ka midoobeen? Wuxuu yidhi min musli min waliana kulla caaqilin, caaqil dhammaantii oo min muslimin ah wa kaafirin, gaal ah, idaa daca Allaha tacaala, Ilaahay marka uu baryayo, fa inamaa yarfacu yadayhi wa wajhahu ila asamaa, gacmihiisa iyo wejigiisa samada u kor yeelaa. Wa fii haadaa kifaaya, Ilaahay inuu kor jiro taasaaba noogaga filan buu yidhi. Balday taasaaba noogaga filan, maadaama kor gacnaha loo taagayo oo markii la sujuudayo maxaa gafuurka dhulka loo dhigaa? Maa cirka gafuurka la aadiyo? Marka salaada la tukanayo rukuucda waa iyada hoos loo socdo, sujuudda oo salaaduna ay tahay cibaado tii ugu fadliga badnayd. Waa gartay. Wa fi kitaabi Raddi Daarami calaa Bishri Lmarizi, oo ka mida yani maraajicdooda waaweyn mid ka mida ah, wuxuu ku leeyahay warqadiisa 82aad: bal huwa calaa carshihi fawqa jamiici alkhalaa'iqi fi aclaa makaani. Ilaahay carshigiisa dushiisuu ahaaday, khalaa'iqda oo dhan buu ka sarreeyaa, fii aclaa makaanin, makaan meesha ugu sarraysa una degan yahay. Markaasuu sii wadaayo, wuxuu ku leeyahay warqadda 155, bal u fiirsada, Ilahay idinku dhaariyey: ra'suljabali aqrabu ila Allahi min asfalihi, buurta dhaladeeda baa Ilaahay uga dhow meesheeda hoose. Wa ra'sulmanaarati aqrabu ila Allahi min asfaliha, manaaradda ama anteenadaas taagan meesheeda sare baa uga dhow Ilaahay meesheeda hoose. Lianna kulla makaanin ila asamaa'i, maxaa yeelay makaan walba oo samada usii dhowaadaa aqrab, kulamaa kaana ila asamaa'i aqrab, wax walba oo samada u dhowaadaa kaana ila Allahi aqrab, Ilaahay buu usii dhowaanayaa. Fiirso marka gaalka deexa gacmeedka inta raacay xidigahan tegayna le Rabbiguu nooga dhow yahay annaga muslimiinta ee dhulka joogno, sooma? Waa sidaas garade. Ila waxaa lagu yidhi anteenada meesheeda sare iyo meesheeda hoose, meesheeda sare Ilaahay u dhow. Wax walboo samada usii dhowaadaan Rabbi way kaaga sii dhow yihiin. Faxamalatu lcarshi, carshiga malaa'igta xambaarsan baa aqrabu ilayhi, Ilaahay uga dhowaan badan, min jamiici lmalaa'ikati, malaa'igta dhammaanteed. Wuxuu odhanayaa asagoo yani Raddi Daarami kitaabkii ahaa weeye, wuxuu ku odhanayaa warqadda 79: ilaahu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ilaahoodu, calaa carshin, carshi dushiisu ahaaday, makhluuqin la abuuray oo cadiimin weyn oo fawqa samaa'i saabicati, samada toddobaad ka sarreeya, duuna maa siwaahaa min alamaakini. Taa isku fuuqsatayga, duuna maa siwaahaa min alamaakini, amaakinta meeshaa ka soo hadhay ma joogo. Duuna maa siwaahaa, soo garan maysaa? Amaakinta meeshaa ka soo hadhay ma joogo Rabbi, halkaa keliyuhu jiraa. Amaakinta makaanada macnaha, ama ha ahaato samaa dunyo ama samada labaad ama tan saddexaad ama dhulka meel kasii dhulalka kasii hooseeya ha ahaatee, waxa weeye wuxuu jiraa carshiga dushiisa makhluuq weyn oo samada toddobaad ka sarreeya ayuu jiraa, meel kalena ma jooguu yidhi. Man lam yacrifhu bidalika, Rabbi sidaas ruuxaan u baraninna, kaana kaafiran bihi wa bicarshihi, Ilaahay iyo carshigiisaba uu ku kufriyey. Nimanku sooma ala arag gaalada un inay ku hayaan tawxiidka, un inay ku hayaan tawxiidkay sheegayaan arkaan, moogtahay waxa dhan oo lagu kufrinahayay. Saakaan maqlaaya mar dhow waan soo muslimay mid laho haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, waxaa la ciirtaa dhama ayagaada yaqaana, moogtahay sida uu qasaa'idka u gadgadinahayo, waanba jadboodayba anigu suu qasaa'idka u qaadahayay, soo garan maysa. Marka waxa uu u muslimay baa tanu u muslimay.
Ila waxa weeye Ilaahay meeshaasuu jiraa, meel kalena ma joogo. Ruuxii aan sidaa rumayninna waa gaal. Wuxuu ku odhanayaa kitaabkii Raddu Daarami ahaa warqadiisa 80aad: liannahu wasafa nafsahu biannahu fii mawdicin duuna mawdicin wa makaanin duuna makaan. Maxaa yeelay buu yidhi, Ilaahay baa Ilaahay musabidayaan, Ilaahay baa naftiisa wuxuu ku sifeeyey meelna inuu joogo, meelna uusan joogin ku yihi. Wuu sii wadaa isla kitaabkii oo warqadiisa 81aad buu wuxuu ku yidhi: annahu cala alcarshi, annahu cala alcarshi duuna maa siwaahu min almawaadic. Carshiga dushiisuu ahaaday, meelaha kale ka soo harayna ma joogo, ma uusan ahaanin buyi meelaha kale ee carshiga ka soo haray. Wa fii kitaabi raddi cala aljahmiya, kitaabka ay u bixiyeen jahmiyada raddigeeda ee Daaramigii mujasimka ahaa uu iska leeyahay, warqadiisa 33aad ayuu wuxuu ku odhanayaa isagoo rasuulka musabidahaya: uma yanzilu fi saacati athaaniya, saacadda labaad Ilaahay wuxuu degi doonaa ilaa jannati cadnin, jannada jannatu cadni la yidhaahdo, allatii lam taraahaa caynun walaa takhtur calaa qalbi basharin, iluna aysan arag, qalbi bani aadamna aan weli kusoo dhicin. Hiya maskanuhu, jannadaasaa Ilaahay degaankiisa, meeshaasuu degayaa. Walaa yaskunuhaa macahu min bani aadam gayra halaatatin, jannadaasna lama degaayo Ilaahay saddex qolo qolo aanan ahayn: annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, rigada gaalada ku dhimatay. Saddexdaa qolo iyo Ilaahay baa meeshaa wada degi doona. Warkiisii wuu sii wataa alradd cala aljahmiya kitaabkii ahaaye, warqadda 43aad buu wuxuu ku odhanayaa: falimaada idan, yani wuxuu ka hadlay xaafuuna xawla alcarshi aayaddii ahayd oo suuratu Gaafir, aayaddaasuu rabay inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: falimaada idan yaxfuuna xawla alcarshi, malaa'igtu maxay carshiga hareerihiisa ugu wareegsan yihiin? Anaa kuu sheegaayo kuye, lianna Allaha tacaala fawqahu, carshiga Ilaahaa saaran buu yidhi. Marka sidii shinida boqorkeeda ay ugu wareegsanayd oo kale bay ugu xoonsan yihiin, diyeynayaan ma lagu soo duuli rabaa m saasay ugu xoonsan yihiin. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: fa fii haada, arrinkaas bayaanun bayinun lilxaddi buu yidhi, waxaa ku sugan caddayn cad oo Ilaahay soodin inuu leeyahay caddaynaysa, wa ana Allaha fawqa alcarshi, carshiga dushiisana inuu ahaaday, waalmalaa'ikatu xawlahu xaafuuna, malaa'igtuna ay hareerihiisa safan yihiin, yusabbixuunahu wa yuqadisuunahu, ay u tasbiixsanahayaan oo Ilaahay ay nasahayaan oo dahirayaan. Wa fii kitaabi sharxi nuuniya, kitaabka Nuuniyada la yidhahdo ma taqaanaan? Nuuniyatu Ibnu Qayim baa la yidhahdaa, Ibnu Qayim Aljawzi ninka la yidhaahdo oo tilmiidkii haddii badankeedu leeyahay Ibnu Taymiya tilmiidkiisii ahaa baa nuuniyadan iskale. Waa kitaab caqiide ah oo caqiidada wahaabiyada ah oo shicir ah weeye. Marka sharax baa waxaa saaray wahaabiga la yidhaahdo Moxamed Khaliil Haraas, wahaabiga la yidhahdaa saaray. Marka sharaxaas ayuu wuxuu ku odhanayaa warqadiisa 249 ayuu wuxuu ku odhanayaa: wa huwa sariixun fii fawqiyati daati, fawqiyada aan kuu sheegaayana waxay ku caddahay daatada. Daata waxaa la yidhaha jasadka, jismiga, daatada ruuxadeeda fawqiyadeeda ee cilmi iyo xagga ma ka waduu ku leeyahay, daatada ruuxadeeda weeye. Liannahu dakara, Ilaahay wuxuu sheegay ana alcarsha fawqa asamaawaat, carshigu samaawaadka inuu ka sarreeyo. Ka sarraynta carshigu uu samaawaadka ka sarreeya waa sarrayn la dareemayo, sarrayn la taaban kara weeye, waa sarrayn xisi ah ee sarrayn macnawi ah ma ahan buu yidhi. Fatakunu fawqiyat llahi cala alcarshi kadalika, Ilaahay ka sarraynta carshiga uu ka sarreeyana sidaasoo kale weeye, sidaasoo kale waa fawqiyo xisi ah oo la taaban karo oo toos ah weeye, maahane mid la ta'wiilaayo iyo mid laga gabanaayo ma ahan kuyi geesisana. Walaa yasixu abadan xamlu lfawqiyati hunaa, fiiri, ma ansaxayso weligeed, ha isku dayinkuye, xamlu lfawqiyati, sarraynta Ilaahay in aad ku xambaarto ood ku awisho hunaa meeshaan calaa fawqiyati alqahri waalgalaba, Ilaahay baa ka qaalib noqday iyo Ilaahay baa qahre iyo inaad ku awisho tafsiirka noocaasa ha ku lugelin. Toos daatadiisi uu meesha u degan yahay, meeshuu toos u fadhiyaa, waa xisi, arrin xaqiiqo ah weeyuu ku leeyahay. Ha ka weecweecanine, odagu meeshuu degan yahay sidaa dheh. Subxaana Allah, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira.
Wa fi kitaabi lmusamaa Quratu Cuyuuni Lmuwaxidiin. Ma ogtahay badeecadu markay baarto xayeysiin baa loo sameeyaaye, ba magacaa quruxdiisada meesha ku khasaaray, Quratu Cuyuuni Lmuwaxidiin, muwaxidiinta, dadka muwaxidiinta Ilaahay waxida qabowgii indhahooda buu kitaabka u bixiyey. Cabduraxmaan ibni Xasan ibni Moxamed ibni Cabdiwahaab baa iskale. Maxamed Cabdilwahaab oo dee aad garanaysaan, imaam alwahaabiya, wiilu awowo u yahay baa kitaabka iskale. Dabcadiisa koowaad warqadda 263 bu wuxuu ku odhanayaa: ajmaca almuslimuuna min ahli sunnati. Been badana waa namasabidaaday. Badeecadu hadday kuu bixi weydo, moogtahay, waa la maxaabsadaaye. Sooma aada maqal meelahaasoo kuma aada arag ritoor oo muxuu ahaa, maxaa shuclo ah oo national lagu soo kusoo gelina? Xagoo ku arkay? Wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna min ahli sunna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo ahlu sunnada ah, calaa ana Allaha mustawin calaa carshihi bidaatihi. Alraxmaanu cala carshista waa la isku ogeyne, bidaatihi jeebka dambe u kala soo baxay. Ilan aayad tiri male, xadiis yiri male, Islaam yiri male. Car warkaasa hala keeno. Ilaah iyo rasuul iyo saxaabo iyo salaf wax yiri bidaatihi. Marka wuxuu yidhi: mustawin calaa carshihi bidaatihi, daatadiisa uu carshiga ugu eg yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi, wuu sii wadaa, istawaa gadaalun bay kasoo kharaaraanaysaa, moogtahay. Istawaa calaa carshihi, carshigiisa ku dul ekaaday, bilxaqiiqati laa bilmajaazi. Majaaz ha isku dhihin, xaqiiqanimo waaye. Wuxuu meesha u degan yahay, meesha sida uu ugu eg yahay, bilxaqiiqati weeye, laa bilmajaazi ma aha. Wa qaala Ibnu Taymiya Alxaraani, odaygii weynaa aan ku soo laabane, kitaab uu u bixiyey isaguna Sharxu Xadiisi Nuzuul, yanzilu rabbuna xadiiskii ahaa ayuu kitaab dhan ku sharxay. Oo maxuu bakti kitaab xadiiskiibuu balaayo daba dhigaya, najaasu xadiiskii daba dhigahayaayo ou leeyahay waa ku sharxa sharxu xadiis nuzuul kitaabka la yidhaahdo, dabcadiisa Daarul Caasime la yidhaahdo. Waxaan dabcooyinka idinkugu sheegayaa, dabcooyinku hadday iskhilaafaan, safxada aan idiin tilmaamay baad hadhow ka waayeysaa, saad idhihi doontaa wadaadku beenaalo ahaa. Marka dabcadaan idiin sheegaa, dabcada noocaasa, dabcu Daar Alcaasima la yidhaahdo, safxadeeda 217 ka fiiri. Warkiisa cad uu yahay, la yaab waaye. Ma yahuuda moogi, waa isku caqiiday noqon doonaan. Bal ufiirsa adiga. Wa fi linjiili, kitaabkii Injiil ahaa waxaa ku sugan. Adeero, Injiil goormaa u dambeysay? Soo tii waagii Nabi Ciise taxriifkii lagu soo bilaabay, sidii oday baadariyada uu wax uga bedelayay Nebi Maxamedaabaa wax yaroo jacbura ka soo gaaray. Ya ma Ibnu Taymiya Injiil soo gaaray la daliilsado? Soo tii waa hore baadariyaashu ay ku kala tageen maaha. Wuxuu yidhi: wa fi linjiili waxaa ku sugnaa ana Almasiixa calayhi salaam, Masiix Ciise bnu Maryama, qaala, wuxuu yidhi: laa taxlifuu bisamaa'i, waryaada samada ha ku dhaaranina, fa inahaa kursiyullaahi, samadu waa kursigii Ilaahay. Wa qaala lilxawaariyiina, taageerayaashiisii wuxuu ku yidhi Ciise isagoo wacdinaya: in antum gafartum linnaasi, dadka haddaad u dembi dhaaftaan, fa ina abaakum, aabbihiin, alladii fi samaa'i, ee samada deganaaba, yakfiru lakum, idinka idiin dambi dhaafahaya. Yakfiru lakum kullakum, dhammaantiin wuu idiin dambi dhaafayaa aabihiin. Maxaa jira? Naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uhu bay aaminsanaayeen, soomaa? Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ma suuragalba inuu Ilaahay ilma u nisbeeyo oo uu dadkiisa ku wacdiyo: dadka haddaad u dembi dhaaftaan, aabbihiinii samada jiraa dembigiina dhaafayo idinkana oo idin dhalay? Maxay ku gaaloobeen? Ciisa yani Masiix ibnullah bayba ku gaaloobeen, sooma? Allahu haalisu halaatatin iyo Masiix ibnullah iyo soo aayaadka lagu radiyaba maaha. Ya tiiyo Ciisa dadka ku wacdinaayo buu wadaadkan kitaabkiisa ku qorta. Sii wad, Ciisa warkii weli wata, wacdigii Ciisaa socda oo masabid weeye. Hadda Ciise shaqo kumale waxaane. Unduruu nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim, unduruu, fiiriya, ilaa tayri samaa, samada shimbiraha ku duulaya fiiriya, fa inahuna laa yazracna walaa yaxsadna walaa yajmacna. Kuwaa samada ku duulayo shimbiraha ah beera ma abuurtaan, beera ma gurtaan, maalna ma jamcistaan. Wa abuukum alladii fi samaa, aabbihiini samada ku deganaa, huwa aladii yarzuquhum, aabbahaas ayaa irsaaqa shimbirahaas. Ee afalastum afdal minhuna?
Idinku soo shimbirahaas kama fadli badnidiin, maadaama aabihiinba uu shimbirahaas irsaaqo. Markaasuu yidhi Ibnu Taymiya marka oo soo khatimaya, moogtahay, daliil buu rabaa inuu ka dhigto cajaa'ib badana. Wa mithlu haada, kanoo kale ku yidhi, daliilkaanoo kale, huwa min ashawaahidi, dalaa-isha la shaahidsanaayo oo markhaatigalka ah oo Ilaahay kor inuu jiro markhaatiga ka ahay ka mid tahay. Kasiirun, wayna fara badan tahay kuye. Haddaan soo wada rari tago, yaduulu bihi kitaab, kitaabkaa ila dheeraanaya, kitaabkana mukhtasar yaraan ka rabay buye. Ee haddaan adilada ooda kaaga qaado, kuwii Fircoon iyo Namruudna waa soo rari lahaay oo ka wada maanta ya ilaa xagow kale u socdaa, madiin buu soo wadaa. Waa gar. Wa fi kitaabi Alraxmaan cala alcarshi istawa, kitaab loo bixiyey asagana Alraxmaan cala alcarshi istawa, magacaasaana loo bixiyey. Aayaadkii kale Qur'aanka, 114-tii suuradood ee Qur-aanka wixii aayado ahaa dhammaantood, maxaa Alraxmaanu cala alcarshi istawaa keliya ka soo soocay ayada? Maxaa ka soo soocay ma taqaani? Wayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaaa alfitna waama aladiina fii quluubihim zayq, kuwa qalbiga ka buko baatilka iyo bidcada iyo munaafiqnimada iyo gaalada iyo bugtada uurka uga jirto. Waama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna, waxay ka daba ordayaan oo ursanayaan maa tashaabaha minhu, kitaabka wixii mutashaabih noqda. Oo maxay rabaan? Ibtigaaa alfitna, fitna iyo balaayo inay diinka ku dhex kiciyaan oy qubuuraha fagtaan unbay doonayaan, wax kale uma socdaan. Waa gartay. Arraxmaanu cala carshi istawa marka waa mutashaabih, taasaa ka soo socday Qur-aankii kale faraha badnaa. Waxaa iskale nin la yidhahdo Cabdillaahi ibni Sabti, wahaabiga la yidhahdaa iskale. Warqadda kitaabkaas ee 39aad wuxuu ku odhanayaa: ana Allaha fi samaai kasiirun min alkufaari xataa carafa dalika. Xataa arrintaa waxaa og yiri arrinteede, ana Allaha fi samaa, Ilaahay inuu samada degan yahay, kasiirun min alkufaari, in badan oo gaalada ka mid ahaaba og bui ko, iyo walumam, ummadihii hore labo, iyo wa faraacinatuhum, faraacinadoodii, fircoonadii reer Masar ee Fircoon u weynaa. Maxaa yeelay Fircoon muxuu yidhi mataqaanaa? Yaa Haamaanu bni lii sarxan lacaliya ablugu lasbaaba asbaaba asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wainii la adunuhu kaadiba. War Haamaanow, daar dheer ii dhis aan fuule, Rabbigaan Muuse sheeganaayo aan soo raadiye, been inuu sheegayaan u malaynayaaye. Oo Fircoon baa wuxuu aaminsanaa Rabbi inuu kor jiro, kana daliilow ka dhigan rabaayo. Ufiirsan bal caqliga noocaasa, warkii Fircoon, ana rabbukum lacla. Xataa fiiriya kitaabkan la yidhaahdo maaragtay Caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca ee af Soomaaliga lagu soo turjumay, xataa aayaddaas ruuxadeedu soo daliilsanaya, Ilahay kor inuu jiro usoo daliilsanaya. Ma oga miya aayadda Fircoon in loola xikaayoonayo? Ya soceeb maha waxaas. Wuxuu yidhi marka faraacinadii xataa way og tahayo, yarmuuna alitilaaca ila Allahi fi samaa, waxay ku ganayaan Ilaahay daalacashadiisa samada dhexdeeday ku ganayaan, xagga in Ilaahay lagu daalacanayo ayay ku ganayaan. Ko wa qaalat Banuu Israa'iila, alla abtirsade reer Banu Israa'iil nimanka inay soo sameeyeen oy aabba u yihiin oy agaasimeen waa nooga warramayaan. Wa qaalat Banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxay yidhaahdeen: yaa Rabbi anta fi samaa, Ilaahayow adigu samadaa degan tahay, wa naxnu fi lardi, annaguna dhulkaan degannahay. Markaasuu taqriir khatimayaa marka, ma og tahay, wuxuu leeyahay: wa ashbaahu dalika, arrinkaa iyo wixii lamida, kasiiratun, waa badan tahay, in dakarnaaha, haddii aan xusi lahayn way ugu badan lahayd buyi. Wa daahiru lqur'aani wa baatinuhu, Qur'aanka kariimkaa daahirkiisa iyo baatinkiisaba, kulluhu dhammaantiis yadullu calaa dalika, arrintaasoo daliil u yahay. Arrinta faraacinadii iyo kufaarta caqiidadooda baa Qur'aankii daahir iyo baatinba ou daliil u yahay. Warya al qur'aan yuu Qur'aanku radin jiray, yuu Qur'aanku la dagaalami jiray, hadduuba caqiidadoodii Qur'aankii daliil u noqday? Layaab. Waa kitaabka Arraxmaan cala alcarshi istawa la yidhaahdo. Wa fi kitaabi Bayaani Talbiis Aljahmiya, kitaabka la yidhaahdo, iyo kitaabka kaleo Minhaaju Sunna la yidhaahdo, Talbiisu Jahmiya warqadda 427, Minhaaju Sunnaha Xamar baa xataa lagu akriyey mar oo kitaabkan ruuxadiisa shiikh la odhan jiray Sheekh Nuur Dheera akriyey, masaajid Dabaqeen la yidhahduu ku akriyey oo suuqa xoolaha ku yaala meelaha. Wa kitaabu Minhaaj Sunna warqadiisa 29 ilaa iyo warqadda 30aad laga gaarayo wuxuu ku leeyahay: yaquulu Ibnu Taymiya, Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa naqlan can Cuthmaan ibni Saciid Addarami, asagoo ka soo raraaya wadaadka Cuthmaan ibni Saciid Addarami la yidhahda ee mujasimka ah ee Ilaahay jasadka u yeelaya.
Maa nafsuhu warkiisa cad uu yahay. Waqad itafaqat ilkalimatu min almuslimiina waalkaafiriina calaa ana Allaha fi samaa'i waxaduuhu bidalika. Cajaa'ib badana! Ma maqasheen weligii, mase aragteen meel Islaam iyo gaala intay isugu yimaadeen Ilaahii weynaa ay uga tashadeen, ay go'aan uga gaareen? Wuxuu yidhi: waqad itafaqat ilkalima, codkii wuxuu isku raacay buu yidhi, codkii wuxuu isku raacay min almuslimiina waalkaafiriina, gaaladii iyo islaamkiiba, calaa ana Allaha fi samaa, Ilaahay samada inuu jiro, samada dhexdeeda inuu jiro. Oo kaalaya, fi samaa'idan ruuxadeedaan la yaabanahay. Fiidu sootay darfiye ahayd, almaau filkuusi sootiina la dhihi jiray naxwihii. Samadan hadduu ku jiro, haddaayay maxaa naloo lahaa? Toddoba sama ka korow jiraa ee samooyinka ma jooga, maxaa naloo lahaa? Dee waxaa naloo lahaa soo garan maysid. Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira buu yidhi, moogta. Walaw kaana min cindi gayr illah, Ilaahay gayrkiisa agtiisa hadduu ka imaan lahaa kitaabku, ikhtilaaf iyo iska hor imaad iyo isduqayn iyo aafo badan baa laga arki lahaa. Baatilku marka durba isagaa madaxa isa suranahaya, bal u fiirso. Marka muxuu yidhi hadaaye? Wuxuu lahaa toddobada sama xataa ma joogo ee samada toddobaad meel ka shishayso carshi la yidhahduu jiraa. Haddana samada toddobaad inuu ku dhex jiraa gaalo iyo Islaam go'aan lagu gaaray buu yidhi. Waxaduuhu bidaalika, meeshaasayna ku xadeeyeen. Annagu marka gaalo iyo Islaam meelay Ilaahay uga tashadeenna ma aanan ogeyn. Qaraarka gaalana weligeen lama saxiixaninba, subxaana Allahi.
Kitaabi Talbiis Aljahmiya, kitaabka isaga ah warqadiisa 427 iyo Minhaaju Sunna warqadiisa 29aad ilaa warqadiisa 30aad, wuxuu ku yidhi Ibnu Taymiya, Saciid Addarami ka soo raraya: waqad itafaqat ilkalimatu min almuslimiina waalkaafiriina, codkii wuxuu isku raacay gaaladii iyo islaamkiiba, calaa ana Allaha fi samaa'i, Ilaahay samada dhexdeeda inuu ahaaday. Waxaduuhu bidaalika, meeshaasayna Ilaahay ku soohdimeeyeen. Intaa aan uga gudubno Wahaabiyo Ilaaha ay caabudayso meesha uu u degan yahay. Haddaba kala tagnay, soo maaha? Isku Ilaah miyaan salaada u xidhannaa? Maya. Adiguna kuma daba tukan kartid, asna kuguma daba tukan karo. Taa gaal baa tahay, kan ma caabudid adugu iyo kaafir baa tahay. Run kaafirnimada maxaad moodeen? Dee wax walba haddaad sanamyada ku kufrisa xataa kaafir baa tahay, ma ogtahay? Ya ruux Ilaahay ku kufriye keliya kaafir lama yidhaahdee, ruux walba oo wax ku kufriya baatilka haddaad ku kufriso kaafir baa tahay. Wa fii kitaabi Caqiidati Ahli Liimaani fii Khalqi Aadama Calaa Suurati Araxmaani, kitaabkaan balday asna waxaa la yidhaahdaa Caqiidatu Ahli Liimaani fii Khalqi Aadama Calaa Suurati Araxmaan. Xadiidkanna waa xadiis mutashaabiha, soo garan maysid. Xadiisul nusuulka asaga keliya sharaxa la saaray wixii axaadiis uu nebigu lahaa waa xadiis mutashaabiha, sharax baa la saaray, sharx xadiis nusuul baa loo bixiyey. Xadiiskan odhanaya ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, asaguna waa xadiis mutashaabiha oo asagana kitaab dhan baa loogu magac daray Caqiidatu Ahli Liimaani, dadka ahlu iimaanka ah waxa ay ka caqiidaysan yihiin fii khalqi Aadama calaa suurati Araxmaani, Aadam abuuristiisa Allaha Raxmaana sawirkiisa iyo suuradiisa iyo muuqaalkiisa iyo u ekaantiisa in lagu abuuray. Waxaana iskale wahaabiga la yidhaahdo Xamuud Ibni Cabdillaahi Atwayjiri. Ninkaan la yidhaahdo Ibnu Baaska aad garanaysaan, indhoolkii waa dhaweyn baktiyey baana wuxuu ku leeyahay taqriir dheer buu ku leeyahay. Dabcaduna waxaa weeye dabcada Daaruliwaa la yidhaahdo weeye, waana dabcadii labaad. Wuxuu ku odhanayaa warqadda 16aad, yaquulu qaala Ibnu Qutayba, Ibnu Qutayba ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi: fa ra'aytu fi tawraati, Tawraad baan waxaan ku arkay wixii gaaladu ay haysatay oo wada muxarafka ahaa oo la wada bedelay, ilan Injiil iyo Tawraad iyo waanu isla garanaynaayo, Injiilu Barnaaba iyo Injiilu Yuuxana iyo soomaanu maqal balaayo iyo baadariyaalba maalinba waxoogaa laaluusha inta la siiyo bay aayada ka bedeli jireenoo baaba'e wixiiba intay iska soo qaalacdeen bay baktigii soo rareen ay leeyihiin caqiide islaaman ka dhigaynaa. Marka wuxuu yidhi Tawreed, fa ra'aytu fi tawraati, Tawraad baan waxaan ku arkay ina Allaha Ilaahay lamaa khalaqa asamaa'a waalarda, samada iyo ardada Ilaahay markuu abuuray, qaala wuxuu yidhi: nakhluqu basharan bisuuratina, waxaan abuuraynaa kolka samadii iyo ardadii haddaanu ka soo jeedsanay bashar annaga noo eg baan abuuraynaa oo sawirkeenna leh buu Ilaahay yidhi ku yidhi. Isla kitaabkii asaga ahaa ee la odhanahayay Caqiidatu Ahliimaan fii Khalqi Aadama Calaa Suurati Araxmaan, warqadiisa 16aad wuxuu ku odhanayaa Ibnu Cabbaas baan ka warin buu leeyahayo, anna Muusa lamaa daraba alxajara libani Israa'iila fatafajara, markii Nabiyullaahi Muusa waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fajarat min 12 cayna, si uu Ilaahay min 12 cayna, si uu Ilaahay lahaa. Nabiyullaahi Muuse qoomkiisu markii ay ka waraab dalbeen oy oomeen oy yidhaahdeen biyaanu rabnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu nidhi ushaada dhagaxa ku dhufo. 12 qabiil bay ahaayeeno dhagixii baa 12 ilood butaacay. Marka wuxuu yidhi warkaa isagoo wata, markii Muuse uu dhagaxa ku dhuftay ushiisii oo fatafajara uu burqaday oo waqaala uu yidhi Nebi Muuse ishribuu yaa xamiir, dameero yahow cabba biyihii waa kuwaase. Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay baa marka wuxuu u waxyooday Nebi Muuse, camadta ilaa khalqin min khalqii khalaqtuhum calaa suuratii fatushbihuhum bilxamiir. Ma waxaad u qasaday makhluuq aniga makhluuqayga ka midoon anigu abuuray oo weliba aniga ii ekaantayda aan ku abuurayo, makhluuq aniga ii eg miyaad inta u qasaday baa dameera ku shabahday Muusow? Famaa barixa xataa cuutiba, aad baa Muuse arrintaa iyadaa loogula dagaalay oo la yidhi makhluuqa aniga Rabbiga ii eg seed ugu shabahi kartaa? Marka waxaa wahaabiye ilaahooda iyo adigu waa isu eg tihiin. Marka uu salaada xidhanayo cadamada Ilaahay meesha adigu qalbiga ku qabanayso, oday feera weyn buu qalbiga ku qabanayaa de, maxaa kale? Ilan wuxuu u egyahay bani aadamku u egyahay. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadiisa 27aad wuxuu yidhi qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi fa ina suurata wajhi linsaani, insaanka wejigiisa suuradiisu calaa suurati wajhi araxmaani, Allaha raxmaana wejigiisa suuradiisa waayo wey. Insaanka iyo Ilaahay waa isu weji eg yihiino wey, lama kala yaqaan hadday isu kaasoo garab istaagaan, laba qof baad moodi. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadda 45aad, hadda Ibnu Baaz waad garanaysaa baa taqriir kule kitaabka, warqadda 45aad wuxuu ku odhanayaa ina Allaha khalaqa alinsaana calaa suurati wajhihi aladii huwa sifatun min sifaati daatihi. Ilaahay insaanka wuxuu ku abuuray wejigiisa suuradiisa, wejigaasoo sifada sifaadka daatadiisa ka mid ah. Kitaabkii Talbiisu Jahmiya aanu u laabanna haddana warqadiisa 151 wuxuu ku odhanayaa ina alyadda waalwajha, gacan haddaad mar maqasho, weji haddaad mar maqasho, laa takunu ilaa jisman, waxaana jir ahayn ma noqoto. Jirna dee waa naqaanaayo, sakiin haddii lagu saro midka dhiigu ka yimaado weeyadii. Haddaa Imaam Axmed bin Xambal uu noo fasiraayay jir waxa la yidhaahdo, meel kale u doonan mayno, Imaam Axmed ibni Xambal ayaanu ka qaadanay tafsiirkiisa. Marka weji haddaad maqasho, gacan haddaad maqasho, laa takunu ilaa jisman, fayadullaahi wa wajhuhu kadalika, gacanta Ilaahay iyo wejiga Ilaahayna waa saas buu yidhi, jismi waaye, waa jir. Waalmawsuufu bi haadihi sifaati, intuu cilmigii iyo qudradii iyo soo tiriyey ayuu yidhi midka ku sifaysan sifaatkaas ayaga ah hee laa yakunu ilaa jisman, jismi maahana wax kale ma noqon karo. Faallaahu tacaalaa jismun, Ilaahay weynaa waa jismi, marka jir weeye Ilaahay weynaa, sida jirkeennoo kale uu leeyahay. Walaysa fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay kuma sugna, waa Ibnu Taymiya odaga saa u hadlaa ogow. Walaysa fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay kuma sugna, walaa sunnati rasuulihi, rasuulka sunnadiisa kuma sugna, walaa qawli axadin min salafi lumma, ummadda Nebi Moxamed salafkoodii axad ka mida qowlkiisana laguma hayo, wa a'immatihaa, a'immadii ummadda Nebi Moxamed imaamyadoodii sida a'immadii fiqiga iyo a'immadii muxadisiinta ahayd iyo mufasiriintii iyo qowlkooda laguma hayo, annahu laysa bijismin, Ilaahay inuusan jismi ahayn Ilaahna ma dhihin, rasuulna ma dhihin, salafna ma dhihin, a'immadii islaamkuna ma dhihin, Ilaahay jismi ma aha lama dhihin buy. Wa ana sifaatahu laysat ajsaaman wa acraadan, sifaadka Ilaahayna inaysan jir ahayn oo aysan midabyo ahaynna lama sheegin buu yidhi, kitaabka iyo laguma sheegin. Marka sharciga islaamka wixiiba uu sugay ku iyo shareecadu ay sugtay oo Ilaahay gacan iyo lug iyo dheg iyo il iyo loo sugay, gacan iyo weji iyo lug iyo gacan haddii la sheegana jismi mar ay tahay, wa nafyuhu jahlun wa dalaalun, in Ilaahay laga enfiyo la yidhaahdo war Ilaahay jismi ma aha oo Ilaahay jirkeennoo kale male oo laysa ka mislihi shay-un.
La yidhaahdo taasu waa jaahilnimo iyo baadi isa saaran buu yidhi. Isla kitaabkii Talbiisuljahmiya warqadiisa 572 wuxuu yidhi: ina kursiyahu wasica asamaawaati waalarda, kursiga Ilaahay samaawaadka iyo ardadaba waa uu ka weyn yahay. Wa annahu layaqcudu calayhi, Ilaahay weynaana wuxuu ku fadhiisanayaa kursiguu ku fadhiisanayaa. Meelo kalena waxaad ku arki doontaan Ilaahay carshiguu ku fadhiyaaye kursigu cagasaar buu u yahay. Cagasaar meelaha timaha lagu jarta maaragtay, soo kursi inta lagu fadhiista meelna lugaha laguma saaro, saasoo kale uu kursigu u yahay buu yidhi. Baa meela kusoo arki doontaa. Haddana kanu wuxuu leeyahay waa ikhtilaafkoodiye, Ilaahay kursiguu ku fadhiisan doonaa. Famaa yafdulu canhu ilaa qadra arbaca asaabica, afar farood intii la saaro baa ka banaanaanaysa, inta kale jasadka Ilaahay baa buuxinaya, ila inuu jismi yahay sheegnaya. Wa ina lahu adiidan ka adiidi raxli ljadiid, wuxuu leeyahay kursiga marka Ilaahay uu ku fadhiisto kuye waa Ilaahiisa hadde markuu ku fadhiisto kursigu wuxuu leeyahay jiiq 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 buu leeyahayo, kooraha cusub oon weli isbaranin, kooraha markaa la sameeyey een weli isbaranin sida ugu jiiqjiiqleeyoo kale, idaa rakibahu man yuftiru, cid cuslaynaysa marka ay fuusho, qof culus markuu kooraha cusub oon isbaranin uu fuulo sida jiiq ay uga yeerto, ma garanaysaa, iyo baabuur xamuul culus oo tanka weyn la saaray oo kale sida u jiiqjiiqyaadoo kale baa kursigu u cabaadayaa buu yidhi markuu ku fadhiisto. Uma rafaca alcarsha, wuxuu yidhi markii Ilaahay samaawaadka iyo khalqiga iyo keen iyo keen abuuray, uma rafaca alcarsha, carshigiibuu kor u qaaday buu yidhi. Fastawaa calayhi, hadda fiiri, hadda muxuu lahaa kursi sooma lahayn. Fastawaa calayhi, carshiga ayuu degay buu yidhi. Famaa fii samaa'in samaaun ilaa walahaa atiitu buu yidhi, sama samooyinka ka mida ma jirtuu yidhi ilaa culayska carshiga uu ku hayo ayay la jiiqjiiqleedahay. Samooyinka toddobada ahba qajajacda ka yeeraysa culayska waa la yaabi, ajaa'ib badana. Waxaa annaga Ilaah noo yihiin marka waa kutubtooda caqaa'idka ahayda u fiirso, waa Ibnu Taymiyihii sheekhulislaamka ahaaye ogow. Waxa aan kitaabka juskiisa iyo warqadiisa iyo daabacadiisa iyo kuugu sheegaayana in aad kalsooni qaadato aysan berri kugu inkirin waayo. Dukumiinti cad weeye, wuxuu wax la inkiri kara maaha. Ninkii raba inuu inkiro marka ha isaga tago balaayada waxa baksigaa ha isaga tago, wixii hadday ceeb yihiin waa laga cararaaye, isaga tagdee. Kitaab kaleanu u gelaynaayo Sharxu Caqiidat Alwaasitiya la yidhahdaa. Caqiidat Alwaasitiya waxaa iskale Ibnu Taymiya, iyaduna waa balaayo kale. Niman kaloo inkaaran baa sharxay oo asaga taageerayaashiisa ahaayo, Bashiiru Sahsawaani iyo Cusaymiin ninka la yidhaahdo iyo Wahaas nin la yidhaahdo iyo saddexdaa nin baa isla sharxay, Bashiiru Sahsawaani iyo Cusaymiin. Marka saddexdaa nin baa isla sharxay kitaabka. Wuxuu ku leeyahay marka Sharxu Caqiidat Alwaasitiya warqadda 69aad, ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi buu soo qaatay. Ilaahay Aadam buu abuurayoo suuradiisuu ku abuuray. Annagu marka xadiidka bal u fiirso, ina Allaha Ilaah weyne khalaqa wuu abuuray Aadama, Aadam buu abuuray, calaa suuratihi, suurati Aadama, Aadam suuradiisii lixdanka dhudhun ahayd buu ku abuuray. Xadiisku waa saas o maxaa yeelay xataa carabiye ahaantii luqadda ahayd markaa ajruumiga baran jirnay maxaa nala dhihi jiray? Addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuurin, damiir wuxuu u laabtaa wax la soo sheegay wixii ugu dhow buu u laabtaa. Ee damiirku wax la soo sheegay wixii ugu dhow inta ka tillaabsado horay aadi maayo. Ina Allaha waa magac hore, Aadama waaba ka sokaysaba oo damiirkan calaa suuratihi ku rakiban Aadamaaba Ilaahay uga dhowe, xaggeed Ilaahay ugula orday adugu? Ina Allaha Ilaahay wuxuu ka rabaa isagu khalaqa wuu abuuray Aadama, Aadam buu abuuray, calaa suuratihi, suurati Illaahi, oo Allaahidii hore lala aado Aadamba laga tillaabsiiyo. Taasna caqiidada carabiyada looga horumaraysaba Carabta caadiga reer baadiyaha ah baa kuleetiga ku dhawaysa jeeljibta oo dhaha nooga cayaarin luqadda, luqadeena ma taqaanin abajaay caqiidada diinta intaan la gaarinba. Wuxuu yidhi marka in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi buu soo qaatay, wasuuratu mumaathilatun lisuura. Ilahay walaala muxuu yidhi? Walaalayaal ba dhegaysta meesha. Ilahay muxuu yidhi? Laysa kamithlihi shayun. Mumaathala haddana balday meeshaan bal aayaddaa sida loo galay fiiri. Wuxuu yidhi wasuuratu mumaathilatun lisuura lilukhraa, sawir haddaad aragto wixii laga sawiray unbuu u eg yahay dee. Walaa yucqalu, lamana caqliyeeyo, caqliga ma geli karto, Suura ilaa mumaasila lilukhraa. Sawir haddii la sheego, wixii kale inay u eg tahay wixii laga sawiray inay u eg tahay maane, si kaleba caqligaaga geli maysa buu yidhi. Welidaa sidaa daraaddeed anigaa yacni kalsooni dhabahan ku siinayaa. Aktub laka risaala, warqad baan kuu qorayaa. Uma tudkilhaa aalata alfotografiya, kadibna warqadda la tago, waxaad geysataa fotocobiga, fotocobiga geyso. Wa tukhriju risaala, wa tukhriju risaala, warqadii baad marka soo bixinaysaa, waa la koobiyey moogtahay, originaalkii iyo koobigii baad isla wadataa. Fa yuqaalu, maxaa la odhan kolka? Haadihi suuratu haadihi, koobigaanu originaalkaanu koobi ka yahay. Ya sida lagugu misaalinayo Ilaahay iyo Aadam balday in laysugu kaafariisiyaa la rabaa. Walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaat, warqadan kelimaadka iyo xuruufta ku qoran iyo midaan koobiga ah kelimaadka iyo xuruufta ku qoran wax farqiya uma dhexeeyaan. Fasuuratu, sawirkuna, mudaabiqatun lisuura, midda kale suurada ayaa laga sawiray ayuu mudaabaqaynahayaa ku yidhi. Alqaa'ilu, midka odhanaya ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, midka odhanayana alrasuulu, waa rasuulkii ku yihi. Aclamu, asagaa cilmi badan rasuulku. Cajaa'ib waaye. Aclamu, rasuulku asagaa cilmi badan. Wa asdaqu, asagaa run badan. Wa ansaxu, asagaana naseexo badan. Wa afsaxu lkhalqi, makhluuqa Ilaahayna asaga ayaa ugu fasaaxo badan buu yidhi. Rasuulkii noocaas ahaa baa noo sheegaaya kuye, asagaa dhahaya lagu aniga maaha, baa noo sheegaya Ilaahay iyo Aadam originaal iyo koobi inay isu yihiin. Sida uu ninkaa u mimsiday ma arke, sida uu rabo inuu isugugu kaa fariisiiyo Ilaahay iyo aadanuhu say isugu eg yihiin. Wuu sii wataa Sharxu Caqiidat Alwaasitiya, Ibnu Taymiye kitaabkiisii Cuthaymiin iyo ay sharxeen, warqadda 71aad wuxuu ku yidhi ana nafya tashbiihi cala alidlaaqi hayru saxiix. Ilaahay in shabahitaan totally laga wada enfiyaa ma banaanu yiri, saxiix ma aha, waa faasid arrintaas. Macnaha laysa kamithlihi shay-un aayaddaa odhanaysa sideeda ma loo wada qaadan karo weeye. Macnaha bilkuliya Ilaahay wax ma shabaho lama odhan karo. Hadda maxaa jira niyo? Lianna maa bayna shay-ayni min alacyaani aw min asifaati ilaa wa baynahumaa ishtiraakun min bacdi alwujuuh. Wuxuu yidhi laba shay ma jirto oo cayn ah muuqata ama sifaat ah ilaa hadday jirtaba waxaa ka dhaxaysa wadaagsasho, wuxunbay wadaagaan buu yidhi. Wajiyaalka qaarkood ama dhinacyada qaarkood bay wax ka wadaagaan. Waalishtiraaku nawcu tashaabuhin, wadaaguna waxaa weeye buu yidhi noocu isshabihitaana weeye. Falow nafayta tashbiiha mutlaqan, Ilaahay makhluuqa shabahitaanka uu shabaho gebi ahaan haddaad uga enfiso, lakunta waxaad noqonaysaa nafayta kula maa yashtariku fiihi alkhalqu walmakhluuq, fiihi alkhaaliqu walmakhluuqu fi shayin ma. Waxaad noqonaysaa inaad enfisay oo aad diiday Ilaahay iyo makhluuqu waxay shirkada ku ahaayeen. Ilaaheenu ma Ilaah wax lala wadaagaa? Walaa yushriku, walaa yushriku, meequu Ilaahayna lahaa? Waxba laylama wadaago, waxba laylama wadaago. Meequu Ilaahay lahaa? Walaa tushrikuu bi shay-an, war cidna waxayla wadaajinina. Meeshaana maxaa soo baxday? Caqiidadii dhammayd ya oo Ilaahay lagu caqiidaynahayey waxaa soo baxday nafayta kula maa yashtariku fiihi alkhaaliqu waalmakhluuqu, makhluuqa iyo khaaliqu wixii ay shirkada ku ahaayeen ayaad enfisay haddii aad Ilaahay shabaha iyo u ekaanta aad ka enfiso. Markaasoo warkii sii wataayo wuxuu ku yidhi ma haddaad istiraahdo ku yidhi masuura allatii takunu lilah wayakunu Aadam calayha, maxay tahay suurada Ilaahayna uu leeyahay, Aadamna uu leeyahay, oo bani aadamkuna leeyahay, Ilaahna uu leeyahay, oo Ilaah iyo aadanuhu ay shirkada ku yihiin, maxay tahay haddaa istiraahdo? Qulnaa, waxaan ku leenahay ku yihi ina Allaha lahu wajhun, Ilaahay wejiyow leeyahay, walahu caynun, il buu leeyahay, walahu yadun, gacan buu leeyahay, walahu rijlun, lug buu leeyahay, caza wajalle ku yihi. Haddana fa hunaaka meeshaas shayun min ashabahi, meeshaa wax isu ekaana taaluy. Fa hunaaka meeshaas shay-un oo min ashabahi, waxoogaa isu ekaana baa taallo oo aadanaha iyo ka dhaxaysa iyo Ilaahay ka dhaxaysa. Odagii asaga ahaa sharx Caqiidat Alwaasitiya warkiisii buu sii wataa. Wuxuu soo qaadanayaa warqadda 394 buu wuxuu ku soo qaadanayaa xadiidkii yanzilu rabbuna buu kusoo qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: وأورد المتأخرون الذين عرفوا أن الأرض كروية وأن الشمس تدور على الأرض قالوا: كيف ينزل في ثلث الليل وثلث الليل إذا انتقل عن المملكة العربية السعودية ذهب إلى أوروبا وما قاربها أفيكون نازلا دائما؟ Wuxuu yidhi bushi baa la igu soo arooriyeyo culamadii muta'akhiriinta ahaydee saynis yahanada ahaa ee ayagu gartay dhulku inuu balooniyo kale yahay ee qoraxdu aysan dhicin haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay dhulka ku dul wareegto, qoladii taqaanay oo culamada sayniska waxay yidhaahdeen: Ilaahay thuluthuleyl buu soo degaa, waa adiga leh niyaho, thuluthuleyl seebuu usoo degaa? Thuluthuleylku haddii uu Sacuudi ka guuro, Oroba iyo wixii u dhow buu usii guuri, oo thuluthuleylku saacadna adduunka thuluthuleyl kama marnaadee, hal daqiiqo oo thuluthuleyl adduunka lagala yahay ma jirto. Adduunkii dee hadda daash buu gebigii wada noqday moogta. Saacaddan hadda anagu aan habeenka joogno, dad baa maalin 6 saac joogo dhididka saalaho ordahayo, qoraxdii bartanka ay u joogtaa, soo garan maysa. Marka thulusuleylkan aad sheegi ee aad leedahay Rabbi baa soo dega, ma thulusuleylka Sacuudiga, makan Yurubta, makan Eshiya, makan Africa, makan America, waa keedaa la yidhi niyo? Bushigaasaa la igu qabsaday. Ko hadda inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Muxuu uga jawaabay marka? Fanaqulu waxaan leenahay: aamin awalan biana Allaha yanzilu fi hada alwaqti almucayin. Iska rumee adigu Ilaahay inuu soo degaayo waktigaan mucayinka ah, waktigaan la cayinay ee saacadda lagu buuxiyo sidii gambaleelkii oo kale inuu soo degaayo, adigu rumee. Haye, waidaa aamanta, haddii aada rumayso, laysa calayka shayun waraa'a dalika, wax intaa ka dambeeya adiga laguguma laha. Laa taqul, ha dhihin, kayfa wa kayfa, kayfa wa kayfa ha dhihin. Ma baktigaan iyo baatilkaan diinuna aysan ogolayn, caqlina iga diiday baa anigu kaa yeelaa haddaan caqli ahaan xataa iga dhaadhicin weyday? Adduunkii aniga adigu waa isla naqaanaaye, thulusuleylka aad sheegayso laxdo keliya adduunku kama marnaadee, adeer waa thulusuleylke, iska rumee, war maahane. Markaasuu yidhi: adigu iska rumee. Bal qul, waxaad tidhaahdaa ku yihi: idaa kaana thuluthu leyl fi Sacuudiya faallaahu naazilun. Thuluthuleylka Sacuudiga marka la joogo Ilaahay waa soo degaa. Wa idaa kaana fi Amriika, thuluthuleylka America marka la joogana, yakunu nuzuulullah, Ilaahay soo degidiisi baa la heli. Wa idaa talaca alfajru, sawirnimadiisa day, fajarku markuu dhashana, intahaa waqti nuzuul, soo degidda waktigeedi waa dhammaaday kuyi. Soo degidda waktigeeda fajarku ku xidhan yahay. Fajarka Sacuudiga ka dhashay miyaa marka midka uu ku xidhan yahay, mise waa kan America ka dhashay? Ilaan wakti baa la sheegay la rabo inaan caqiideeyo Ilaahay inuuyan soo degaynin oo fajarka ka dambeeya. Fajarka mar hadduu dhasho Ilaahay soo degidiisa waa dhammaataad caqiida iiga dhigi rabtaa. Fajarkaasu kee waaye marka? Ilaa meesha caqiidaan ka qaadan rabaaye. Waqtu nuzuulkii waa dhammaaday kuyi fii kulli makaanin bixasbi. Marka ilaahyadii abatayaan u maleeyey fii kulli makaanin kuyi bixasbi, makaan walba saacadiisa iyo waktigiisaa loo fiirinayaa, makaan walba sulusuleylka usoo degaya, fajarku markuu u dhashana waa ka dhammaanaya. Marka waa aaday u fara badan yihiin aan u maleeyey oo inta sulusuleyl caalamka soo marta, ila annaga iyo gaarisadan isku sulusuleyl ma nihin. Inta sulusuleyl caalamka soo marta iyo inta fajar caalamka ka dhalata ilaahya udhig baa meesha joogan. Sidaa un bay ku suuroobi kartaa, si kale kuma suuroobi karto. Ka gudub aan kitaab kaloo Kitaabu Tawxiid loo bixiyey oo Ibnu Khuzayma uu iska leeyahay, juska labaad warqadda 484 buu wuxuu ku odhanayaa: ana annabiya ra'aa rabbahu fii rawdatin khadraa. Nabigeenniyaa Ilaahay arkay asagoo Ilaahay beer cagaaran uu ku sugan yahay, duunahu firaashun min dahabin, meesha ka sokaysa hortiisana firaash iyo fadhi carbee dahaba ay ku goglan yihiin, calaa kursiyin min dahabin, asaguna kursi dahaba ku dangiiga, taxmiluhu arbacatun min almalaa'ika, afar malaa'igta ka mid ah ayaa xambaarsan, malakun fii suurati rajulin, malag sawir nimeed leh oo nin u eg, wa malakun fii suurati thawrin, malag sawir dibile oo dibiga lo'da u eg, wa malakun fii suurati nasrin, malag sawirka gorgor kale, gorgorka shimbirta la yidhaahdo, wa malakun fii suurati asadin, iyo malag oo libaaxa suuradiisa leh. Ma soo sheegnay lambarkiisa? Haa, 484 baad ka baaranaysa baa meesha ayada ah.
Ilaahay ku xambaarsan buu yidhi malaa'igtaasa oo noocaa u kala taalla oo foorarbe nin bani aadama iyo gorgor miisay wada sidaan ku fadhiista haddii lagu yidhaahdo soo dhinac u aguugi maysid, ila shimbirku waa gaaban yahay, ninkuna waa dheer yahay. Ya soo garan maysid. Waa wax hallow ah, caqiido maaha, waxaanu diin maaha. Waxa aan idinkugu akrinayaa ayaguna inay naga quustaan nagu soo lugo-idda ay nagu soo lugo-ayaan oy ogaadaan inaanu ka war hayno. Idinna ducadii salaada dabadeedna ducaysanayo maxaa u daliilada la idin weydiinaayo aad iska daysaan oo tidhahdaan adeer ducadayda maxaa kaa galay iyo dikrigayga iyo tawasulkayga iyo wardigayga iyo shiikayga iyo maxaa adeero kaa galay, xaggaasaanba kusoo kala tagnaye. Ya kiristankaas maxaadiyaan isku qabsanaa iyo baadariyaashan iyo yahuuddan iyo kuwa dibida caabudo iyo kuwa dabadooda caabudo iyo kuwa timaha caabudo iyo ma cibaadaan isku qabsanaa adeero kuwaasooba ka shishaysaaye waxaan jacburka aad caabudaaye oo kutubta kugu wada qorane goorma aniga adigu dhaxal qaybsanay. Ya ma ogtahay waxaa la yidhi labadii dhaxal ku murantay dhalyadooda cidna ha weydiin, ma ogtahay? Laakiin cid islaameed dhaxalkoodii haddaad tidhaahdo sahmi baan ka rabaa ina ayaa taa ku xidha, ma ogtahay? Ina ayaa taa lagu leey, ina ayaa taa mar haddii lagu yidhahdana dariishadaa ka baxda adigu saaciddaa ma taqaanidi hunguri unbaa ku waday. Marka markuu xaggan kula soo aado ku yidhahdo digrigii ku yidhaahdo adeer maxaa kaa galay, rabbigee rabbigaaga ah Ilaahay caabudaa horta maxaad iigu soo lugo-e, ma soomaalinimada iyo dulka iyo is-aqoontaad iigu dhimanay goorma kala tagno. Ya subxaan Allah, soo garan maysa. Weliba kitaab kaloo uu leeyahay ninkaan la yidhaahdo Ibnuqayim Aljawzi oo la yidhaahdo Ijtimaacu Aljuyuush, wuxuu odhanayaa malaa'igta ayaga ahaa carshuraxmaankiibay qaadeen wa rabbulcizati jalla jalaaluhu fawqahu, carshigii oo rabbulciza uu saaran yahay ayay qaadeen. Markaasay culayskii inta qaadi waayeen ayay fajufuu cala rukab, jilbahay dhulka ku goosteen buu yidhi. Culayskii inta qaadi waayeen hinjin waaye culayska Ilaahay, ilaan carshigii baa wada jiiqjiiqle iyo samooyinkii wixii dhan baa wada jiiqjiiqle, ajaa'ib badan ah. Markaasaa xataa luqinuu ilaa looga laqinay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim baa Ilaahay u laqinay. Faqaaluu laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim bay yidhaahdeen. Fastaqalluu bihi, markaasay Ilaahay xoog u yeesheenoy la keli noqdeen buu yidhi, way xambaareen markay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim yidhahdaan. Markaasuu sii wadu wuxuu odhanayaa hadduu doono janaaxa bacuudati kaneeca garabkeeduu ku fadhiisan karaa Ilaahay, fa kayfa bicarshin cadiim, carshi weyn maxaad u malaynay waaba ku seexanayaan yaa ma ogi, waa asaga Ilaahay soogow. Kitaabu Macaarij Alqubuul kitaabka la yidhaaho warqadiisa 209aad wuxuu ku odhanayaa ina Allaha yanzilu ilaa samaa'i dunya, Ilaahay samada adduunyadau soo degaa, walahu fii kulli samaa'in kursiyun, samo walboo toddobada sama ka midana kursi baa ugu yaalla, ma ku soo neefneefsadaa ma ogi. Fa idaa nazala ilaa samaa'i dunya, samada adduunyada markuu soo dego, jalasa calaa kursiyihi, kursigiisii samada adduunyada u yaallay buu ku fadhiisanayaa. Uma madda saacidayhi, markaasuu labada shansho iyo dhudhumadow taagayaa. Ma soo daalay ma ogi, waa saas un horta muxuu la jimicsanayaa de, waa saas buu taagayaa. Markaasa uu leeyahay hal min mustakfirin hal min taa'ibin buu leeyahay, waxaasuu daldahay ayagoo af iyo carab Ilaahay haddana u nisbaynhaya. Wa fii kitaabi Raddi Daarami kitaabkaa la yidhaahdo warqadiisa 112 isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu leeyahay ina alkalaama, Ilaahay soo ma dhihin wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay Muusow la hadlay soo Ilaahay ma dhihin? Haa, ina alkalaama laa yaquumu binafsihi shay-an yuraa wa yuxas, kalaamku keligiis ma noqdo wax la dareemo ilaa bilisaani mutakalimin bihi, ilaa midka ku hadlaya carab inuu leeyahay maahane, midka ku hadlayaa inuu carab leeyahay maahane kalaam keligii iska hadal keligii iska socda la arki maayo. Marka Ilaahay mar hadduu yidhi wakallama Allaahu Muusa takliiman, carab baa lagama maarmaana, marka carab uu leeyahay. Wa fii kitaabi Raddi cala Aljahmiya, kitaabkaa jahmiyada lagu radin ay leeyihiin oo Abi Saciid Iddaarami uu leeyahay warqadiisa 81aad ayuu wuxuu ku odhanayaa qaala Kacabul Axbaar baa wuxuu yidhi lamaa kallama Allaahu Muusa bilalsinati kulliha, Nabi Muuse Ilaahay markii uu luqooyinka oo dhan kula hadlay, luqadihii adduunka oo dhan ayuu Nabi Muuse Ilaahay kula hadlay qabla lisaanihi, luqadiisii ka hor, luqadii Muuse ka hor, Nabiyullaahi Muuse luqadiisii ka hor Ilaahay luqooyinkii caalamku kula hadlay.
Dafiqa Muusa, Nabi Muuse marka wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: ay rabbi maa afqahu haada, warkaas ma aqaano, luqadaas aad ku hadlaysid ilaahu ma aqaano. Xataa kallamahu aakhira alalsina bilisaanihi bimithli sawtihi, ilaa uu luqadii ugu dambaysay uu kula hadlay carabka Muuse, luqadda Muuse, bimithli sawtihi, laysa kamithlihi xaggey aaday, bimithli unba caawa dhan wareegayse, bimithli sawtihi, sawti Muusa, Muuse sawtkiisii masalkiisi ilaa uu kula hadlay ku sawtka Muuse sawt u dhigma ilaa uu Ilaahay kula hadlay. Markaasay isfahmeen ku yaasoo Ilaahay intii hore waaba la isfahmi lahaa. Wa fii kitaabi Dabaqaati Alxanaabila, kitaabka Dabaqaat Alxanaabila ay u bixiyeen Abiyaclihii mujasimkaha uu leeyahay, juskiisa koowaad warqadda 32 ilaa warqadda 33 ayuu wuxuu ku leeyahay: yaquulu wakallama Allahu Muusa takliiman. Saas wuxuu odhanayaa, wakallama Allahu Muusa takliiman buu fasirhayaa, moogtahay. Markaasuu aayaddii wuxuu ku daray waxaan Ilaah iyo rasuul iyo Islaam wax ku daray la arago min fiihi kuye, afkiisow kala warramay, afow Ilahay usugahay. Wakallama Allahu Muusa takliiman min fiihi, waa aayaddii raaciyey. Wanaawalahu tawraata, tawraadna waa u dhiibay, min yadihi ilaa yadihi kuye, gacantiisau uga dhiibay, gacanta Muusewna saaray buu yidhi. Labada gacnood baa kala qiblooday. Wa qaala Alcuthaymiinu, Cuthaymiinna wuxuu yidhi, Daarami calaa Mariisi warqadiisa 123 ayuu wuxuu ku odhanayaa isagoo Ilaahay ka sheekaynaya: wahuwa yaclamu alalsinata kullaha, Ilaahay luqooyinkao dhan waa yaqaanaa, wayatakallamu bimaa shaaa minha, luqaduu doonuu ku hadlaa, in shaaa takallama bilcarabiya, hadduu doono carabiyadou ku hadlaa, wa in shaaa bilcibraaniya, hadduu doono luqadda cibraaniga ku hadlaa, wa in shaaa bisuryaaniya, hadduu doonana luqadda suryaaniga ku hadlaa. Sidaasuu yidhi ninkaa kitaabka Raddu Daaramiga iska lahaa. Cusaymiin baa marka tacliiq saarahayo, wuxuu leeyahay: almutakalimu biluga, ciddii luqad ku hadashay, yatakalamu bilisaanin, carab inuu ku hadlo lagama maarmaan waayo. Mar hadday sugnaatay oy diintii noogu sugan tahay kuye in Ilaahay uu luqad ku hadlayo, lagama maarmaan waxaa ah on ka fahmaynaa inuu carab leeyahay. Ama Rabbu jalla wacaza, Ilaahii weynaa, falaa yajuuzu an nahbuta lahu lisaan walaa an nanfiyahu canhu liannahu laa cilma lana bi. Laakiin Ilaahay weynaa horta luqad haddii lagu hadlo carab waa lagama maarmaan buyi, laakiin Ilaahay weynaa carabna uma diidi karno, carabna uma sugi karno kuyi. Saan yar lama naqaano soo yara dhawaayo bawda, laakiin caqaa'idkii oo dhan baa sida isugu wada rakibane, maxaa haddana ka sheegi? Soo gudo waa iyagiyo Ilaahay gacan iyo dhudhun iyo sacab iyo faro iyo midig iyo bidix, waa iyagoo Ilaahay u sugahaya iyo jawaarix xaqiiqa ah. Kitaabkii Raddu Daarami la odhan jiray calaa Bishri Lmariisi warqadiisa 26aad wuxuu Daarami ku odhanayaa: faakada Allahu liaadama alfadiila, Ilaahay Aadam fadiiladoo u adkeeyey, allatii karamahu wa sharafahu, fadiiladii uu ku karaameeyey ee uu ku sharfay bihaa, oo wa aasarahu calaa jamiici cibaadihi, addoommadiisa o dhan uu uga doortay fi. Maxaa jira? Id kullu cibaadihi, addoommadiisa oo dhan Ilaahay khalaqahum wuu abuuray bigayri masiisin, taabasho la'aan buu ku abuuray. Wa khalaqa Aadama, Aadamna Ilaahay wuu abuurayo bimasiisin, taabasho ayuu ku abuurayo. Ilaahay inuu leeyahay xibin jaarixa ah oo taydaanoo kale ah oo uu dhoobada ku qasaayo, uu ku dhoobdhoobayo ka dhigaa. Marka soo arki maysi, Ilaahay baa kun ku abuuray, qudradiisuu ku abuuray, iraadadiisa iyo doonistiisuu ku ahaaday. Ma ahane taataabasho iyo la macaamiloosho, badiil qaadasho, dhooba qasid buu ku abuuray. Macnuhu waa sidaa. Maxay kala tahay? Wuxuu yidhi makhluuqa intiisa kale taabasho la'aan buu Alla abuuray, laakiin Aadan taabashuu ku abuuray. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadda 35aad wuxuu ku leeyahay: falamaa qaala, Ilaahay markuu yidhi khalaqtu Aadama biyadiya, Aadam gacantaydaan ku abuuray markii uu yidhi, calimnaa waxaan ogaanay anna daalika ta'kiidun liyadayhi, arrintaasu inay adkaynayso daliilna u tahay Ilaahay laba gacnood inuu leeyahay, wa annahu khalaqahu bihima, labadaas gacnoodna uu Aadam ku abuuray. Marba haddii uu gacan sheegtay, laba gacnood buu leeyahay. Wa fii safxa 35, warqadda 35aad, Maysare ninka la yidhaahdo waxa ay ka warinahayaan, waa isla kitaabkiiye, wuxuu yidhi: ina Allaha lam yamusa shay-an min khalqihi gayra halaatin, Ilaahay makhluuqiisa wax ka mid ah ma uusan taabanin, saddex maahane. Saddex keliya ayaa Ilaahay taabtay buu yidhi makhluuqiisa oo dhan. Waa saddexdood: khalaqa Aadama biyadihi, Aadam gacantiisuu ku abuuray. Wa kataba tawraata biyadihi, tawraadna gacantiisuu ku qoray. Haye, wagarasa jannata cadnin biyadihi, jannada jannatu cadni la yidhaahdana gacantiisa ku tallaalay. Ayaga sidoodayaan ufasiraynaa ogo say u maaganaayeen baan ufasiraynaa. Maxaa yeelay xaqiiqo waaye iyo daatadiisi waaye iyo waan sugaynaa iyo waxa ay la ordaayaan gacantaadoo rabe kalay rabaan inay ka soo saaraan. Duruusta aanu wadnana duruusu naqdi waaye, duruusu naqdi waaye, duruustaan faa'iide ka qaadanayno ma aha, duruusu naqdi waaye moogta. Wa fii safxa, isla kitaabkii asaga ahaa warqadiisa 36aad wuxuu leeyahay: khalaqa Allahu alkhalqa, Ilaahay khalqigiibuu abuuray. Fa kaanuu fii qabdihi, Ilaahay cantoobadiisa bay khalqigii ahaadeen. Qabdiga waxaa la yidhahdaa wixii asaa usoo cantoobsato. Faqaala liman fii yamiinihi, gacanta midig qoladii ugu jirta Ilaahay wuxuu yidhi: udkhulu ljannata bisalaamin, ordahayoo jannada nabad ku gala. Wa qaala liman fi lukhraa, gacantii kale qoladii ku jirtana wuxuu ku yidhi: udkhulu naara laa ubaali, naarta isaga gurma, idin aaba yeeli maaye. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadiisa 44aad wuxuu ku leeyahay: ana Allaha lahu yadun yabdishu biha, Ilaahay gacan buu leeyahay uu wax ku qabto, yabdishu biha, uu wax ku qabto ayuu leeyahay. Soo soco haddana kitaabka asagana Kitaabu Tawxiid loo bixiyey ee Ibnu Khuzayma uu iska leeyahay, xaashiye uu saaray Moxamed Ibni Haraas ninka la yidhaahdo ee kitaabkaa tacliiqinahaya ayaa wuxuu odhanahaya wa fii kitaabi xaashiyati kitaabi tawxiid oo Ibnu Khuzayma uu iska leeyahay, Moxamed Ibni Haraas oo tacliiqiyey kitaabka isaga ah warqadiisa 63aad baa wuxuu ku odhanayaa: fa ina alqabda, cantooba mar haddaad maqasho, inamaa yakunu bilyaddi alxaqiiqiya, gacanta xaqiiqada ah unbay ku sugnaan kartaa. Mar haddii qabdi lagu yidhaahdo, qabdi mar haddaad maqasho, gacan xaqiiqo ah unbay ku sugnaan kartaa. Laa binicmati, nicmo maya ha dhihin. Gacan marka laguu sheego oo gacanta Ilaahay yadullaahi la yidhaahdo, nicmada Ilaahay ha dhihin. Fa in qaaluu, hadday yidhaahdaan, ina albaa hunaa lisababiya, ba'da meeshaan oo yacni khalaqa Aadama biyadihi ba'daas ah ayaa lisababiyati u sugnaatay, ay sababi iraadati alincaami, nicmaynta doonisteeda sababteedi weeye. Macnahaas hadday keenaan kuye nimanka doonaya inay Ilaahay gacanta xaqiiqada ah oo jaarixada ah oo jismiga ah inay ka enfiyaan, nimanka doonaya hadday warkaa keenaan, hee, qulnaa lahum, waxaan u leenahay: bimaadaa qabada, muxuu ku qabtay marka sirgoosada, yani muxuu ku cantoobsaday? Hadday nicmo tahay muxuu ku cantoobsaday? Fa ina alqabda, cantoobadu, muxtaajun ilaa aalatin, aalad bay u baahan tahay. Marka Ilaahay markuu damco inuu wax qabto aalad buu u baahan yahay. Rabbiga soo baxay marka muxuu yahay? Waa rabbun muxtaajun. Annaga keenuna muxuu ahaa? Haniyun can alcaalamiin buu ahaa. Fafiiri, bimaadaa qabada, muxuu ku qibdooday Ilaahay oo wax ku qabtay? Madwiyaatun biyamiinihi, yani samaawaadkii ardadu waxay ku duuban yihiin gacantiisa. Horay buu wuxuu usoo yidhi: khalaqa Allahu alkhalqa fakaanuu fii qabdihi buu yidhi. Mogta Ilaahay khalqigiibuu abuuray, cantoobadiisayna ahaadeen. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: waalardu jamiican qabdatuhu, ardada dhammaanta cantoobadiisay ku jirtaa. Qabda luqa ahaan markii loo fasiro waa cantooba la yidhahdaa, qabdo waa wixii sacabkaaga ku jira. Marka wuxuu yidhi: bimaadaa qabada, muxuu marka ku cantoobsaday ku yidhi? Fa ina alqabda muxtaajun ilaa aala, haddii gacantu aysan xaqiiqo ahayn cantoobsashadu aalad bay u baahan tahay ku yidhi. Marka Ilaahay markuu damco inuu ardada qabto gacanuu ku cantoobsado u baahanaa waay. Ilan aayaddii maxay noqotay marka? Waalardu jamiican qabdatuhu, ardada dhammaanteed cantoobadiisay ku jirtaa. Marka aalad buu u baahan yahay, muxtaaj buu noqday soomaa? Haniyun cala alcaalamiina meeshaa way ka baxday. Laakiin Ilaaheena ma aha, Rabbiga aanu caabudno ma aha. Wuxuu yidhi muxtaajun ilaa aalatin weeye. Walow insafuu, hadday nimankaanu marka ay garsoori lahaayeen, hadday garsoori lahaayeen, falaa manaasa lahum min anfusihim, naftooda meelay uga fakadaan ma aysan heleen, ilaa an yactarifuu bihubuuti maa saraxa bihi alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnadu wixii ay caddeeyeen in ay sugaan maahane meel kale uga fakadaan ma aysan heleen haddii ay garsoorahayaan kuye oo xujada annagaa uga adkaanay buu leeyahayo. Ilaahay marka uu ardada qabdadiisa gelinaayo aalad buu u baahan yahay. Marka yani cantoobo aalad la-aana ma dhacdee, nimanku hadday caqli leeyihiin Oo ay naga gar qaadanayaan. Ya wuxuu yidhi Ilaah iyo kitaab sunadiisa, rasuulka sunadiisa iyo kitaabku waxay sugeen oo gacnaha iyo lugaha iyo dhagaha waa been. Xaggee kitaab iyo sunna ka sugeen? Malaha kuwoodaa sugay ee Yahuudda kuway ka soo rarayaan. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadda 64 wuxuu leeyahay: haadihi alaaya sariixatun fii ihbaati alyaddi. Wuxuu soo qaadanayaa in aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim buu soo qaadanaya. Kuwa kula mubaayacoonaya Ilaahay bay la mubaayacoonayaan, yadullaahi fawqa aydiihim buu soo qaadanaya. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddaanu waxay ku caddahay fii ihbaati alyaddi, gacan caddaynteeda. Fa ina Allaha yukhbiru fiiha, aayadda dhexdeeda wuxuu ku sheegayaa ana yadahu takunu fawqa aydi lmubaayiciina lirasuuli, rasuulkiisa kuwa la mubaayacoonaya gacmahooda dushooda inay tahay. Walaa shakka, shakina kuma jira kuye, ana almubaayacata inamaa takunu bilaydi, gacno unbaa lagu mubaayacoodaa, gacna unbaa lagu mubaayacoodaa. Oo marka la mubaayacoonayo waa la isa salaamayo, gacnaha unbaa la isdhaafsadaa kuye. Laa binnicami waalqudra, awood iyo nicmo laguma mubaayacoodo. Oo Ilaahay rasuulow kuwa adiga kula mubaayacoonaya yadullaahi fawqa aydiihim buu yidhi, kuwa adiga kula mubaayacoonayoo ku taageeray anigaa nicmo iyo guul iyo gargaar la garab taagan weeye. Rasuulkay la mubaayacoonayaan nimanku, ayaga Ilaahay la mubaayacoonaya. Rasuulka gacan buu leeyahay rasuulku, ayaguna gacnay leeyihiin. Gacnihii way isdhaafsadeen. Markay gacnihii isgashteen oy rasuulka la mubaayacoodeen cala aljihaadi waalmawti calaa diini alislaami ay kula mubaayacoodeen, Rabbina wuxuu garabkooda ku yahay cala alnasri waalghalaba, inuu guul siinaayo ayuu Rabbi nasrigooda bafiir. Marka wuxuu yidhi mar haddii mubaayaco la sheegay gacan unbay ku xasishaaye, nicmo iyo qudro kuma xasisho kuyi. Oo walaalow gacan haddaad la soo ordayso, Ilaahay mar bal yadaahu buu yidhi, labadiisa gacnood oo laba gacnood buu sheegay. Marna yadullaahi buu yidhi oo hal gacan buu sheegay. Marna biaydin buu yidhi oo gacno jamcahoo 1000 iyo dheeraada ka badanba ayuu sheegay. Ila jamcu meelu kusoo egyahay male, aqaluljamci talaatatun baa la yidhahdaa, saddex baa ugu yar jamaca, meelu ku eg meelu kusoo dhamaadana male. Maxaa marka ku kala dooratay adigu oo laba keliya aad u keensatay? Asagoo adoo kuu ekayn rabaa, Aadam uu eg yahay oo weli daba taagan yahay. Ee hadduu gacna raadinaayo Ilaahay gacan oo lafdiga yadda uu raadinaayo, dee yadda Qur-aanka iyadoo laba ana way ku soo aroortay, iyadoo jamacana way ku soo aroortay, iyadoo oo hal midana way ku soo aroortay, yadiyo mufrada way ku soo aroortaye. Muu ku jahawareero? Ma ku jahawareerayo. Ilan qaacidada u degsan baa waxay tahay inuusan adiga sina kaaga duwanayn oo photocopyga iyo musawirka iyo originaalka inaad kala tihiin. Wa fi kitaabi alcaqiida, kitaabka caqiida loo bixiyey ee uu iska leeyahay Moxamed Ibni Saalix Alcusaymiin, waa taqaanaan baan u malaynaya buugaagtan yaryarka eh dadku marka ay xajka aadaan xujayda hadiyadaha loo soo siiye meelaha la keeno maarag in badan Fawzan iyo Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo waad ku aragteen. Marka Ibnu Cuthaymiinkaas ayaa kitaabkiisa Alcaqiida uu u bixiyey, dabcada koowaad waa dabcada Maktabatu Sunniya la yidhaahdee, wuxuu ku leeyahay wacalaa kullin wariya dhammaantii ku yidhi fa ina yadayhi subxaanahu, Ilaahay gacmihiisu isnataani laba waayo, bilaa shakin, shaki la'aan waa labo. Wa kulla waaxidatin mid walboo ka midana hayra ukhraa, midda kale kayrkeeda waayo wey. Labadooduna waa kala gaar, kuma dhegana, yani isma laha, mid walba gaarkeeday u socotaa sida adoo kale waayo de ila bidix iyo midigaad ku kala leedahay. Wa idaa wasafnaa yadda alukhraa bishimaali, wuxuu yidhi gacan midig waaye horta, tan kale haddaan bidix u bixino oo nidhaahno waa shimaal, haddaan nidhaahnona falaysa almuraadu annahaa anqas min alyaddi alyumna, muraadku ma aha gacanta midigta ah inay ka sharaf nusqaansan tahay. Yani maxaa jir oo saysa uga sharaf nusqaansanayn? Bidixda xaarkaa la ysaga dhaqaa, midigtana badarkaa lagu cunaaye. Maxaa isku mida? Haddaba xaqiiqo waaye ay leedahay isnataani bilaa shakin baad isla xiijinaysaa. Haddana waxaad leedahay bidixdiisa iyo midigtiisu yani ma kala darajo hooseeyaan, maga kaa yeela. Waa gartay. Wuxuu yidhi marka falaysa almuraadu annaha anqas min alyadi alyumna. Wa fi kitaabi dabaqaati alxanaabila, kitaabkii Dabaqaat alxanaabila ee uu Abi Yacla Almujasim iska lahaa, ee juskiisa koowaad warqada 32aad wuxuu ku yidhi wallaahu cala alcarshi, waataan idiin sheegaya hadaaye, waalkursiyu mawdicu qadamayhi. Wuxuu yidhi Ilaahay carshigou ku fadhiyaa horta asagu.
Kursiguna lugaha u saaran oo mawduucu qadamayhi waaye. Haddaayna kursigu uu fadhiyaayo waa jiiqjiiqleeyahay, waxbaad soo maqlaysa mo. Isla warqadaa naftirkeedu wuxuu ku leeyahay: waasamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo ardadu, yawma alqiyaamati fii kafihi, gacanta Ilaahay bay samaawaadka iyo ardadu ku jiraan. Wayadacu qadamahu fi nnaari, naartana lugtiisuu gelinayaa, gomadiisa ayuu naarta gelinaya. Wa fii kitaabi musamaa Caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca, kitaab lagu magacaabay Caqiidatu Ahli Sunnati Waljamaaca, kitaab lagu magacaabay oo yaa iskale? Ibnu Cuthaymiin baa iskale, odagii soo garamaysa haddaan soo marin. Warqadiisa 14aad ilaa iyo 15 ayuu wuxuu ku leeyahay: wanu'minu biana lilaahi caynayni ithnatayni xaqiiqatayni. Waa intuu sidaa daba dhigay de. Waxaan rumaynaynaa bianna lilaahi, Ilaahay inuu leeyahay, caynayni, laba indhood, ithnatayni oo laba ah. Wuu ku adkeeye day, caynayni baa tasniye ahayd, markaasuu xisaabtii labada ahaydna ugu daray si aadan u shakinin. Xaqiiqatayni, haddana xaqiiqo oo wax kale ha u malaynine, taada un waayo. Ya cajaa'ib. Wa ajmaca ahlu sunna, ahlu sunnana waxay ku ijmaaceen, waa sunnadii gaalkii baatilkaa u sheegay, sunnadiisii kuwii ehelka ahaa waaye ee sunnatu xabiibillahi Maxamed maaha. Wuxuu yidhi: wa ajmaca ahlu sunna, ahlu sunna waxay ku ijmaaceen calaa ana alcaynayni ithnataani, labada indhood inay laba yihiin. Ijmaac waayo yiri kelimadaas, ahlu sunna ku ijmaacday, waa saasuu ku leeyahay. Wa fii kitaabi Raddi Daaramiyi, kitaabka la yidhaahdo haddii la Radd Daarami calaa Bishri Mariisi, warqadiisa maxaa tiri 69aad, qaala wuxuu yidhi: yadacu aljabbaaru fiihaa qadamahu, Ilaaha weyn jannada ayuu naarta ayuu wuxuu gelinayaa buu yidhi, lugtiisa ayuu naarta gelinaya. Ko fa idaa kaanat jahannama laa taduru alkhazana, jahannamo haddii ay khazanadii dhibi weyday, aladiina yadkhuluunaha wayaquumuuna calayha, fakayfa taduru aladii sakharahaa lahum? Wuxuu yidhi Ilaahay lugtuu gelinayaa, laakiin jahanamo meesha maxaa meesha kaaga cad mataqaanaa? Ilahay inuu dhibtoonaayo, Ilahay inuu dhibtoonaayo, laakiinse jahanamadan kuwii uu asagu u dirayba dhibi weyday, asaga ma dhibi karto waayo. Wuxuu yidhi: fa idaa kaanat jahannama, jahannama hadday mar noqotay laa taduru lkhazana, khazanadii inayan dhibaynin, allatii yadkhuluunaha, kuwa malaa'igta ee naarta ka shaqeeya ee naarta dhexdeeda ku jira inaysan dhibaynin hadday ahaatay, oo wayaquumuuna calayhaa, dhexdeedaba ay isaga negi yihiin, fa kayfa taduru aladii sakharahaa lahum, kii naarta ayaga u sakhiray seebay u dhibaysaa? Marka meesha maxaa ka soo baxaya? Aw ixtilaaskii dee waxay noqonaysaa ayaga hadday dhibi lahayd, asagana inay dhibi lahayd bay noqonaysaa, ama inuu dhib meesha jiro un wax kale jahanababa yay dhibine, wax kale un inay dhibi karaan. Wa fii kitaabi lmusamaa, kitaabka lagu magacaabo asagana Fataawi Alcaqiida oo Moxamed ibni Saalix Alcuthaymiin uu iska leeyahay, warqadda 112 ayuu wuxuu ku odhanayaa: ina Allaha ya'tii ityaanan xaqiiqiyan, Ilaahay waa imaanayaa, imaasho xaqiiqa ah buu imaanayaa de. Wajaa rabbuka walmalaku safa, wajaa rabbuka, wajaa amru rabbika oo qiyaamihii loola jeeday, wajaa waa kan a'imada islaamka tafaasiirtoo dhan amru rabbika iyo raxmatu rabbika iyo waa ka ya malaku rabbika iyo waxaasaa lagu fasiraa, soo garan maysa. Asagu wuxuu yidhi: kadaa, hasaa ha yeelin, ityaanan xaqiiqiyan, ityaan imaasho xaqiiqa ah oo sida adiga imaashadaadoo kale oo goorta halkaa uu ka soo socdo lasii dhawriyo, la dhihi waa kaa bidhaantiisii baa soo baxday, wuu imaanahayaabi. Wayaquulu safxa 114, warqadda 114aad ayuu isla kitaabkii Cuthaymiin wuxuu ku leeyahay: fa ina daahiruhu hubuutu ityaani illaahi harwala. Yacni xadiidkiibuu soo qaadanahayaayo, haddii uu ii yimaado addoonkaygu isaga oo soconahaya, ataytuhu harwala, xadiidkii ahaa oo dee aad garanaysaan culamadu waxa ay ku fasiraysay weeye. Yacni qofku camalka uu sameeyo inta uu la eg yahay abaalmarka aan ku abaalmarinayo kasii fara badan ba Ilaahay ka wadato, garanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina daahiruhu, xadiidka daahirkiisu wuxuu sheegayaa hubuutu isbaati ityaanillaahi, Ilaahay imaatinkiisa inuu sugan yahay, harwalatan ruclaynna uu ku imaanayo.
Wa hada adaahiru laysa mumtanican cala Allah, Ilaahay inuu soo ruclaynaayo daahirka ah Ilaahay kama reebtoona. Fayuhbitu lilahi xaqiiqatan, fayahbutu lilahi xaqiiqatan, ityaankaas ruclaynta ah ayaa Ilaahay u sugan. Muxuuna ugu sugan yahay? Si xaqiiqa ah buu ugu sugan yahay. Xaqiiqa mar haddii lagu yidhi ta'kiidkana de waad ka garanaysa. Wa fii kitaabi jahaalaatin khatiira fii qadaaya ictiqaadin kasiira, kitaab loo bixiyey, waxaa la yidhi jaahilnimooyin khatar ah oo qadiyaad caqaa'id fara badan ah ku sugan baanu ka warramaynaa. Kitaabkaa waxaa iskale Caasim ibni Cabdillaahi Alqaryuuti in la yidhaahdo ayaa iskale. Warqadiisa 18aad buu wuxuu ku odhanayaa markuu fasiraayey alistiwa cala alcarshi, yani alraxmaanu cala alcarshi istawa, markuu fasiraayo wuxuu leeyahay sacida waa koray baa laga wadaa, wacalaa waa fuulay, irtafaca waa kor noqday, aw istaqara waa ku sugnaaday, si fiican buu u makansaday baa laga wadaa. Walaa yajuuzu almasiiru ilaa gayri dalika, macnahaas macno aan ahayn in lala aadaana ma banaana. Waa fuulay iyo waa ku sugnaado istiqraara iyo macnaha macno aan ahayn in lala aadaa ma banaana ku. Wa qaala Muxamed Zaynu, Maxamed Zaynu asagana kutubtan xajka laga keeno oo yar yarka ah in badan asna waad ku aragteen. Maxamed Zaynu mafaatida wahaabiyadu ka mid yahay, Sacuudiga fadhin jiray. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa uu u bixiyey Majmuucatu Rasaa'il Tawjiihaat Alislaamiya Liislaaxi Alfardi Walmujtamac, wuxuu u bixiyey yani kitaab uu ku jamciyey tawjiiha islaamka la tawjiihinaayo. Maxaana lagu tawjiihinayaa? Fardiga iyo jamacaba, yacni koox iyo keliba, islaamku in uu wanaagsanaado oo waddada hagaagsan raaco oo islaax islaamku uu helo, liislaaxi alfardi waalmujtamac, qof iyo qaranba islaamku inuu u wanaagsanaado. Rasaa'il ka hadlaysa kitaabuu kusoo aruuriyey su asagu sheegaayo oo haddii warqadiisa 21aad buu wuxuu ku leeyahay Maxamed Zayno, Maxamed Jamiil Zayno baa la yidhahdaa ninkaas: ina Allaha fawqa alcarshi, Ilaahay carshiga dushiisuu ahaaday, bidaatihi daatadiisuuna ku ahaaday, munfasilun min khalqihi, khalqigiisana waa ka soocan yahay oo khalqigiisa kale ma ag joogo, wuu ka soocan yahay, gooni buu uga baxsan yaho, meeshaasuu jiraabi. Wa fii kitaabi Macaarij Alqubuul, kitaabka Macaarij Alqubuul la yidhahdee xaafidka Xakami la yidhaahdo uu leeyahay, sida ayagu sheegayaan, juska koowaad warqadda 251 ilaa warqadda 250 ilaa warqadda 251 ayuu wuxuu ku odhanayaa: wayanzilu Allah, Ilaahay waa soo degayaa buu yidhi, fii dulalin min alghamaami min alcarshi ila alkursiyi. Wuxuu Ilaahay ku soo degahayaa buu yidhi diyaalo daruura dhexdooda buu Rabbi ku soo degayaa subxaanahu wa tacaala, carshiguuna ka soo degayaa, wuxuuna Rabbi u soo degayaa kursiga xaggiisa ayuu u soo degayaa, asaga oo Rabbi ku dhex jira mugdiyaalo ama hoosas daruuro xaggooda asagoo ku dhex jira. Wa fii kitaabi sunna, kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Sunna, warqadiisa 76 ayuu wuxuu ku odhanayaa: ina Allaha, Ilaahii weynaa, yaqdaanu waa soo jeedaa kuyi, Ilaahay waa mid soo jeeda, laa yashuu ma sahwiyo Ilaahay, yataxaraku waa nuuxnuuxsadaa, wayatakallamu waana hadlaabi. Ilaahay waa yaqdaan, waa soo jeedaa, sahwi ma gelaayo, waa nuuxnuuxsanayaa, waa hadlahayaa ku. Wa fii kitaabi Raddi Daaramiya calaa Bishri Lmariisi, kitaabka warqadiisa 54aad wuxuu ku yidhi: macnaa laa yazuulu walaa yafnaa walaa yabiidu. Wuxuu yidhi macnaa laa yazuulu, laa yazuulu macnaheedu waxaa weeye laa yafnaa walaa yabiidu, Ilaahay ma tegaayo mana baaba'aayo, yani ma dhimanaayo weeye macnaheeduye. Laa annahu laa yataxaraku, inuusan dhaqdhaqaaqaynin ma aha macnaheedu, walaa yazuulu min makaanin ilaa makaanin, inuusan meel ka zuulaynin oo meel kale u zuulaynin oo xagga ka tegaynin oo xagga aadaynin oo marna meeshaan ka maqnaanayn marna meeshaas joogaynin in lagu diidan yahay ma ahan buyi. Ee Ilaahay marna meeshaanoo ka tagaa meel heblow tagaa, meeshaanoo ka zuulaa meel heblow u zuulaa, waa dhaqdhaqaaqaa. Saasaa xaqiiqada ah oo caqiidadu sidaa weeye. Macnaha laa yazuuluna ha moodina Inuu yani in laga wado laa yazuulu min makaanin ilaa makaanin, makaan kama zuulo, makaan uma zuulo in laga wado ha u malaynine, waxaa laga wadaa kuye ma dhintaa laga wadaa. Waa isaga caqiidadiisa. Isla kitaabkii asagaa Raju Daarani warqadiisa 54aad wuxuu leeyahay: fa ina amaarata maa bayna alxayi waalmayiti altaxaruk. Calaamada lagu kala garto wax nool iyo wax dhintay nuuxnuuxsashada waayo. Qofka waa markii dhimasho looga baqo, sooma ida arag wadnaha iyo xidido meelahaana iyo baa laga taabtaayo, wax yaroo nuuxsiya haddii laga dareemo weli waa nool yahay qof. Marka wuxuu yidhi noolal iyo geeri waxaa lagu kala gartaa nuuxnuuxsigaa lagu kala gartaa. Ilaa isaga Ilaah iyo addoommadaaba isaga darsan waxaa moogtahay laysa kamithlihiba meesha uma taalo. Wamaa laa yataxaraku, wixii aan nuuxnuuxsanaynin, fahuwa mayitun, meydba waayo wey. Laa yuusafu bixayaatin, xayaatan nololna laguma sifeeyo. Ilaahayna waa nool yahay buu yidhi. Marka Ilaahay waa nuuxnuuxsadaayo, meyd maaha kuyi saas isla dhahaya. Isla kitaabkii asaga ahaa ayuu wuxuu ku odhanayaa warqadda 75: low qara'ta alqur'aana, haddaad qur-aanka akrin lahay, wacaqalta can illaahi macnaahu, ilaahayna aada macnihiisa ka baran lahay, lacalimta yaqiinan, yaqiinnimo waxaad u ogaan lahayd, annahu yudriku bixaasatin bayinatin fi dunya waalaakhira. Annahu yudriku, inuu wax ku haleelo Ilaahay, bixaasatin, dareemo. Adiga markii saa laguu taabto, in lagu taabto waa dhugan. Maxaad ku dhuganaysaa? Dareemo haragaaga ku xiran oo maskaxdaadu ay yacni samaynayso oo Ilaahay kugu sameeyey, oo maskaxdaa jirkaan markii meel laga taabto dareen baad qaadaysaa. Maskaxdu waxay markaa ku dareensiinaysaa jirkii dareenkaaga. Xidido waxaa jirka ku xiran xaadlamoodayaal la yidhaahdo oo sida xaadoo kale ah oo maskaxda xiriir la leh. Meel alla meeshii jirkaaga saa looga taabto, haddaadan kabuubiyeysnayn ya ama xibintu xibin shalal ku dhacay ayan ahayn, isla markaaba dareen bay maskaxda u gudbine. Markaasaa maskaxda waxaa ku leeyahay: nalageliya, xaggee nooga soo nala taabaya. Markaasaad baraaruga geesaha dhuganaysaa. Xaasaa la yidhahdaa marka, xaaso dareemaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi ana Allaha yudriku bixaasatin bayina, Ilaahay wuxuu wax ku dareemaa oo wax ku haleelaa oo wax ku ogaadaa oo wax ku arkaa oo wax ku maqlaa dareemo cadkii, dareemaheenoo kalaa, bayina ee weliba cad, fi dunya walaakhira, aakhira iyo adduunba. Faqad adraka Muusa minhu sawt fi dunya waalkalaam. Waa gartay. Wuxuu yidhi faqad adraka Muusa, Nebi Muuse Ilaahay wuu ka haleelay, minhu Ilaahay buu ka haleelay, asawta, sawtkii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedii, iyo walkalaama, hadalkiiba Ilaahay buu ka haleelay buu yidhi. Xaasiyada iyo dareenka ayuuna uga haleelay. Huwa acdamu alxawaasi, dareemaha midka ugu weynna waayo, dareemayaasha midka ugu weyn waayo, ila maadaama.